Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, aniga jara live-ka because call baa iisoo gala muhiim ah. Marka runtii shacabka Soomaali waan salaamayaa qaaliga ah, dowladeena barakaysan oo dalka iyo dadka u taagan markasto horumarka aayaha ummadda Soomaaliyeed, oo doonaysa wax walba aynu shalay lahay inay soo celiso, hadday safaaro noqoto, hadday noqoto meelihii dowliga laga shaqeynayo, haddii ay noqoto diyaaradaheenii, lacagaheenii. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay shirkii 50kii dowladood lagu dhigay magaalada Muqdisho, capital of Somalia. Ninka doonaya horumarka ummadda Soomaaliyeedo, soomaalinimadaada shaki baa ku jiro. Oo runtii oo aad aan ugu faraxsanahay shirka saaka furmay, oo qarashkii aynu aan ku bixinayna dibadaha meelahan ku qabanayna iyagaa income-ka qaadanaya, hadday shaqaalo noqoto, hadday noqoto waxqabadkii, hadday noqoto dadka diyaarinaya, waxaasoo dhan wadanka qarashka asagaa u baahan in lagu ay helaan shacabkeena hadda soo kobcayo oo burburkii kasoo kabsanayo. Marka qofka markuu damiir leeyahay ama Soomaali yahay, ummadiisa u heliyaa. Madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dalka waxay doonayaan inay ummadooda wax walba u faa-ida ay u sameeyaan inta ay tari karaan. Marka shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, ku faraxsanaada dowladiina. Shalaba adikaa doortay, maantana waa ujeedaan, cawi iyo maalin bay kala tahay, wax badan bay qabatay horumar. Damiirkaygii wallaahi aad baan u faraxsanahay in shirarkii lagu qabanayo caalamka oo la dhahayo Kenya lagu dhigaa, intaa lagu dhigaa, in inaga ku dhiganayna hilkaas, inaga Muqdisho, capitalka of Muqdisho lagu dhigaayo. Isaaqo soo dhaw walaal, uu go-ay, iga raali noqdo shacabku jiray, kool baa iisoo galaan, igaa jaray. Soo dhawaada. Ay halkaas ku dhigayaan, ay rabaan shacabkooda inay u hiiliyaan, midka adeegayo, kan ka shaqeynayo, midka cararayo, midka diyaarinayo, waxaasoo dhan income-kaas dalkuu noo gelayaa. Soomaali ha guulaysato. Madax daacadu qiimo leh baa Ilaahay ina siiyey. Shacabka Soomaali guuliy gobonimo malkasii joogaan. Dowladana waxaan leenahay, abaalkiina ma gudi karno, Allah idiin barakeeyo, bashbash iyo baraaro. Soomaali bal ummadan masaakiinta burburka ku habsaday gaajada ka saara oo u hiiliya oo wax u qabta oo shacabka hala hormariyo oo ha loo istaago, oo shalay waxaan lahayn hala soo celiyo, way soo socotaa, oo macdanta ha la qodo oo dadkeena ha la nooleeyo. Shacabka hadday noo noolaadaan, dhulka la dhisa, annaga waa faraxsannahay. Wadooyinkii isku xiraaye Muqdisho iyo goboladana dhismadeedii Midowga Yurub iyo waxaa kala qaatay Turk, Qatar. Marka wixii oo dhanba een haysano way soo socdaan. Guul iyo gobonima idiin leenahay. Ani marka Soomaaliyeed iyo waxqabadkooda waxaan aada ugu faraxsanahay shirkii 50kii dowladood oo lagu qabto dalkeena oo lagu maalgelinayo wax kasto, lacagihii lagu bixinayo meelaha kale ee lagu bixinayo Kenya oo ku taagan tahay, waxay ugu taagan tahay iyagaa isku keentaa taabtay, because innaga maanta indhaha u furanayno waxqabadka aayaha ummadda Soomaaliyeed. Dowlad noo hiiliso oo aan dhagaha wax loogu sheegayna haysanaa. Dhagaha wax laisugu sheegi jira maxaa waaya beenta iyo waxaa ka hadlaysaan dadka. Waxaa fiican runta inay sheegaan. Dheg wax looguma sheego, cidna wax kaga heemaysaban. Annaga shacabkeena u hiilina. Dowlad Nabad iyo Nolol ha noolaada, xisbiga Nabad iyo Nolol, dowladda cimrigooda Allaha raajiyo, shacabka nooleeyo wax u qabto. Sidan maanta dhalinyarada ugu faraxsanahay ka shaqaynayso oo ku faraxsan dalkooda shirka on loogu qabtay, mooralkii u dhismay, dhaqaalo hadday noqoto, wax walbo. Maxamed oo kusoo wacaayay camerad babalaar u qabo, taas waa wadaninimada. Laakiin boorso inaa qaadatid, aad adigu macdan Alla ku siiyey oo Ilaahay nimco ku siiyey, ee mid asiga maanta haysoo qotay, asaa qotay, salafkiisa u qotay, uu lacaguu ku helo kuu siiy, sida adigu waxba u qodin, shacabkaada inay baaba'aan, inay tahriibaan. Hadday dad fiican yihiin may dhahaan, "War dowladan daris baynu ahayne, waxbay ina siin jireen, way noo roonaayeene, dowladda burburka ku dhacay bal aynu u dhisno, aynu u dhisno, aynu caawino, aana wax u qabano," siduu dalka mid jidka inuu qaato, mid beerahii inuu qaato, mid iskuuladii, mid wadooyinkii, way awoodaan. Laakiin waxaa loo wacaa maamul goboleed, boorso lacagaa lasoo siinaa, waa lasoo cabaynayaa, wuxuu ka dhisanaa 100 guri, bangiguu ku cabaysanayaa, wiilkiisuu diamond dahab ugu aroosinaya, islaantiisa dahabkii magaaladay soo guranaysaa, midka jidka taagan oo kabaha titiraayana oo wadankii burburkii hooyadiis wax ku baratayna indhaha laga fiirsanaa. No, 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 waa la siman yahay. Hadda shacabka way siman yihiin, wax waa loo qaban, waana loo qabtay, waana loo horumarsiinayaa. Albaabadiis markii lasoo xiray, waxaan doonaynaa wax kale ma aha. Midka maanta Jubbaland jooga iyo cunuga Galmudug jooga iyo midka Puntland jooga iyo midka waxaa jooga Koonfur Galbeed, dhammaan inay wax wada helaan, iyo kan caasimada ku nool iyagaa loo ordayaa.
Iyagaa la rabaa inaan hantidoodii la dhicin. Waxaa la rabaa marka maamul goboleed saalixa oo hagaagsan oo federaalka la shaqeeyo oo waxqabadla oo ismaqlaan, aan Kenya maqlin, aan Carab maqlin, oo dhagahooda u furan dowladda federaalka of Soomaaliya ee doonaysa waxqabad. Haddii khilaaf jiraan, wada hadla. Ilaahay baa inaga wada dhiga Soomaali. Maaha in loo shaqeeya ajaanib looga soo daba dhibiflay maha taas. Innagaa Soomaali maxay nooga baahanay inaanu tagno lasoo tatashano? Oo muxuu kuu taray hadduu asi waxaysa saa shacabkiis wax u qaban lahay? Shacabkiis wax u raadinaya, uu raadinaya badda, wuxuu leeyahay Kismaayo anaa iskale. Habeenka xali tagay ciidamka Daran baa wallaahi kaa saarayo Nairobi oo kuwa aruurinaya meeshaad ka timid. Waxaad u tagaysaa qolada usha wadata oo boodboodaysa, magacooda ma xasuustee, Masaai. Masaayida asalka waxaa la yidhi dhulkooda ayaga iskale, Masaayida asalkooda iyaga iskale. Soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Haddaad fadhiisan weyso hadda, laakiin waa lasoo amray. Waxaa la yiri shaqo aad ku leedahay male siyaasadda of Soomaaliya, faragelinta ka jooji, dacwadaada sugo. Horta ishaa waa xirmatay, ishii Etoobiya loo carari jira taas ma raaba la xiray kanaladaas. Maxaa kuu soo haray? Maamul goboleedeedeenii waa xalisanay, hal Jubbalandaa noo dhiman. Shacabkeenna iyo inta degan intana xalisay ku dhammaanaysaa. Xal tartiib ah, sharaf Soomaali together, we work together, insha Allah tacaala. Maxay ahayd, waxaynu noqonaynaa dad horumarkooda iyo ayahooda ka shaqeeyo. Dad maanta aad baan u faraxsana wallahi. Waxaan isra tigid ma jartaa, ma ka qayb gashaa, ma tagtaa Soomaaliya? Because xamaasadda i haysato isan u faraxsanahay in shacabkaygii ma garanaysaa waddankoodii loogu sameynaya shir walbo. Laakiin raggeena boorsooyinka xiran jiray, xagga tegi jiray, ee Kenya kursiga sugu ruxi jirta, dhihi jirta kuwan way weliba ku baahan yihiin, maogtahay, iskuma toosna, maogtahay, weliba tafaraariq waa ka raysay. Now geesi baa yimid, gogashii colaadka laabay. Geesiyaal baa yimid, gogashii colaadka laabay, meeshii loo guuraya xirxiray. Yaa aan ku go-aansanay inaynu annaga guryaheena ku qabsanaa shir iyo wax walba, wax walba oo dhaco. Our country, capital of Muqdisho iyo gobolada innagaa iskale. Innaga haddaa isdagaalnay, innagaa isdagaalnay. Haddaa heshiin, innagaa heshiinay. No in nala soo dhexgala habeenka xali tagay. Soomaali ha guulaysataan lena meel kasii joogaan. Walaalaha qiimaha badan, u hiili qarankaaga. Qofka qarannimadiisa caashicud tanke bay, qofka qarannimadiisa waa inuu u istaagaa. Maanta aniga taya waxay ii leedahay dadkaygii Soomaaliyeed aan jeclaa dalkoodii loo dhiso, batroolkooda loo qodo, meel kastoo dowli la hormariyo. Bal hadduu ark isxilqaa meeqaan ku dhisnay tiyaatarkii? Waa lix meel oo tiyaatarka ugu horey, isbartiibada ku xigto, golaha shacabka ku xigo. Meeqo? One, two, three iyo three kale oo lagu dhisay. Lixdiiba inagaa dhisanay. Cidnoo dhis maadhaaj baan waxaa noo dhisay wadamo shay waa may yaa inoo dhis noo sheegaba. Gacmaheenaan ku dhisanay. Haddii nala caawiyo xataa gacmaheenaan ku dhisan, laakiin anaga boorso ma qaadanin, ma nala soo siinin, ma lala dhihin how adi iyo familkaaga iyo reerkaaga diamond dahab ku iibsa. Maxaa kaaga jira shacabkan? We say no, no, no. Shacabkeena inaan hantidooda la dhicin, shacabkeena inaan qarannimadooda hoos loo dhigin, ee aan noqono caalamka la mid noqono. Hadda London waxaa laga furayaa safaaradda Soomaaliya, South Africa iyo Canada, saddexdaasaa noo dhimin. Halgan dheeraa lagu jiraa. Kii ka xumow war xumow laguwa dee adiga kuu taallaa daciifnimadaada iyo Soomaali xumadaada. Iyo dhagaysi qof Soomaali waa ta horta. Iyo dhagaysi waxaan idiin weydiinaya dad badan waxaan arkay, walaalaha qiimaha badan halka ku jiro wadaniyiin. Dad badan waxaan arkay in aan aad ula yaabo, aad ula yaabo, oo aan markaan positive dalka soo saarnama maxaa laga buunbuunina? Shalay waa la heenay oo shalay halkeen ka lahayn? Maxaa been isugu sheegaa? Shalay qoladan AMISOMka baad isbartiibadii kuuda deganaa, dadka areada degan gabdhahooda ma soo saari jirin, way baqi jireen, waxay doonaan dafi jireen, odagay doonaan kaaraha marsiin jireen, gabdhay doonaan oo suuq u socto. Waxaan xasuustaa maamo, waxaan xasuustaa xaafad Galmudug loo dhahayo, iyadoo u socoto oo ka timid Galmudug oo waddada dheer marayso, hooyo Soomaali oo wallaahi bilawaan ka naxay, odayga qaba xanuunsan yahay, reerkii iyo rabtay inay u timaado soo salaanta, kadibna way shaqaysanaysay. Wallaahi hooyo Soomaali noole waxaa la mariyay gaariga AMISOM. Ma ka xanuunsanaysaan dadkii la amro laiska celiyey oo meel lagu xiray, gabdhahay kufsanayeen oo xoolo ma daynaynin oo dad nool ma daynaynin? Aawo marka damiirkii Soomaalinimo? Maanta dowlad adag waxaan la helnay dhahday ku tiri wax ma idiin sheegahaa, amar la-aan kama soo bixi kartaa xeryihiin. Haddaad ka soo baxdaan waa inaad habsamay waddada u martaan. Shaqsi muwaadin Soomaali kuma xadgudbi kartaan, shaqsi magac Soomaali. Marka haddii annaga shalay inaga waa dad ka danqanaya, u hadlaya, u doodaya, aan dhahaynayo Xasan Shiiqow arrinkaas waxaynaa ka qabataa, shacabkan kaaraha la marsiinayo, please waa inaa hadashaa, please waa inaa qabataa, please waa inaad shacabka loo naxaa. Inaga waa dadka shalay hadlaya, maantana anaga waa wax dadka hadlayno oo shacabkeena weli u taagan. Dadka isdhahaayo hana saalaxay way ayo before Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo dowladihii korreeyay intaan ku jira social media waa u taagnaa.
Laakiin livekayga ma badnayn. Aniga dadka waxaan TV-yada iyo liveka ka tegi jiro oo ka doodi jiraan ahaa, because waxaan jeclahay siyaasadda markay aaya leedahay inaan u halgamo dalkii. Laakiin markay fara ka bax noqoto, taas go-aankeeda wuxuu yahay casilaad iyo in ay dhammaato 4taas sano, kadibna la keeno madax taya leh. Innaga ma caynayna, cidnana ma haysano. Waxay qabteen ajar Allah ka siiyo. Maxay ahayd, wax walba weji bay leedahay. Haddana waxay tahay habeenba weji. Dowladda hore waxay qabatay, thank you. Tii ku xigta waxay qabatay, thank you. Waxay sii qabatay, thank you. Laakiin hantida shacabka oo maqan cidaan ka yeelayna malaha. In laysku dhiidhiiba baddii, in macdantii, fishingkii waxaa jiro uu Ilaahay rabaana inaga sii, waa la fujiyey. Carabtaa laga iibsada, baddaa laga fujiyaa. Waa dhagax Ilaahay dhulka inaga noogu beera badda hoosteeda, waa la rujiyey. Fishingkii kambaniyaala la siiyey. Hooyo walba oo maaragtay oo magac ku leh waxay tira company private fishing samaysanaya. Waa iyada dalkii dhinac ka dhacayaan dumarkiina company adduun. Marka wixii oo dhan aa naga bata, maskaxdii aana xanuuntay. Heer waxaan gaarna marka xoogaa dadkii way calool xumaanayaan. Annaga cidna ma haysan, laakiin ase qarankii, ciidii waxaynu Ilaahay ina siiyey, macdantii. Markaasaan ku habeen oo maxaa badahan iyo loo iibinayo oo ma batroolka la qodo? Batroolka waa la qodi karaa oo lagu gaajo bixi karaa. Marka haddii xataa batroolka qodniinka uu process u baahan yahay, waa jira, waxaa jiro wadamo badan baaritaankii meelihii laga helo, wixii oo dhan waa la hayaa. Sidii markay dhacda, aniga waan dadka social media ka hadlaan ahaa oo TV-yada fadhiista oo dhan, waxaan ma yeelayno, ma soconayso, waxaan suuragal ma aha, ha laga hadlo, ha laga hadlo. Aynaba ani dowladayda kuma noqon macaarad manihiga. Waxaan gabar wadaniya jecel ka naqada dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed, wax walba u wanaagsan, maantana u taagan qarannimada ummadda Soomaaliyeed, jecel in shacabka Soomaaliya baahida laga bixiyo, inaan lagu xadgudbin, in wax loo qabto, in maasha Allah in horumar ballaaran dalkan. Anigu waan ka imid, bashbash iyo baraaraan lasoo kulmay iyo farxad aad u tiro badan, dhalinyaro heegan oo dalkooda u taagan oo naftooda u huraya, oo wallahi xala dhalinyaro badana isoo wacday oo ka timid, maxay ahayd, dhinacaas oo i farxad geliyey. Wiilal dhalinyaro badan oo asxaaba waxaan leeyahay oo maasha Allah oo dalka joogto, because maadaama wadani aad tahay, waxaad helaysaa group wadani ah. Anigaa jecel wax walba wanaagsan inaan raadiyo dalkayga iyo dadkayga. Ayaga waxaan leenahay ha guulaystaan. Dhalinyaro waxa waaye u caaboon dalkii dadkii. Dhalinyaro markaan u tagna dhaheen, yani waana dhiirageliseen anagoo wadaniyiina. Marka idiinsii aragna idinkoo qurba joog ah uusan dalka ugu taagan, waxaan ku yiri waa idiin raacaya meel kastaa tagtaan, because dalkayga dadkayga sidaan wacyigeli ugu sameeyo. Waxba aniga ma cidna kama baqaayo, maalintaydan dhimanaya. Waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga dadkayga nafta u huro oo aan uga halgamo, aasa wacyigelin ase hadday noqoto, si kasta oo ay noqoto wacyigelin in ummadii u lugay, anigoo u lugayna xataa wacyigelina wanaagii sida haddaan ku dhintana waxaan ahay qof dalkiisii dadkiisii u halgamay. Marka ummadda Soomaali waxaa la doonaya qof walba oo Soomaali ah, Soomaali way dhaqaaqda, maasha Allah, guul, thank you. Qof walba oo Soomaali waxaa la rabaa inuu juhdi geliyo. Ma aha qabiil, war hebel hebel meesha ma taalo. Annaga ma haysan reer hebel, cidnana ma haysan. Waxaynu haysanaa ilaalinayna qaranka, waxaynu u taaganahay horumarka aayaha ummadda Soomaaliyeed, waxaynu jecelnahay shacabka Soomaaliya inay helaan bashbash iyo baraare iyo waxay caalamka leeyihiin. Everyone waxaa suu ordayaa in shaqadaadii iyo lasoo celiyo, in shaqo abuur badan la sameeyo. Hadda businesskii ay dhaqaalaheena wuu soo kobcay, maasha Allah, excellent. Dowladda say u qabata hadda oo nabad iyo nolol, dhaqaalihii wuu kobcay. Meelihii amniga waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, maxay ahayd, waxqabad wanaagsan, ciidankii la kordhiyey, iyadoo la doonayo in oo dhinaci doorashooyinka uu noqdo hal cod. Waxyaabo tiro badan oo aan inta kusoo koobi karin oo aan qoraa jiro oo aan ii farxad gelisay dowladda maanta jirto. Innaga cidna ma dhaliileyn, laakiin Soomaaliyay, markaa wanaag aragtaan horu u raaca, wax wanaagsan horu u raaca. Caawa maanta waxaan aad ugu faraxsanahay kontiga dowladood oo waddankayga igu shirayso. Soomaaliya, I'm so happy today. Aadan u faraxsanahay aad shacabkaygii, dowladaydii, dalkaygii. Insha Allah tacaala inta dhimana way iska dhammaanaysaa. Diyaaradda maalintii soo degada Somali Airlines, qof walboo isdiyaariya, tigidkeena sii booking garaysta. Waxaa imaan doono insha Allah tacaala end of this year, end of this year, Somali Airline oo aad Heathrow Airport ka raaci doontaa, aad Qatar ka raaci doontaa, aad Istanbul ka raaci doontaa, aad Jabuuti ka raaci doontaa, New Yorkna degi doonta insha Allah tacaala, iyo Yurubtan meelaha Sweden, bla bla, insha Allah. Because why aan u leeyahay in meelaha airportada magaalooyinka ugu weyn ay ku bilaabato in UK, in USA, Carabaha, Qatar iyo Turkiga iyo Jabuuti, shanta diyaarad ugu horeyso, kadibna Afrikada kale aynu inaga Ma garanaysaa xiriirka leenahay. Kenyana hadda waxay ku tala jirtaa in flygii uu bilaabmi doono sidii heshiiska iyo meeshii lagu wada hadlay inay doonayso in xiriirka lasoo celiyo. Innagana haddii aynu waa caadi, caalamka dadka xiriir diblomaasiya waa la sameeya, laakiin markii hantidaada lagugu soo noqdo, qofku ma wax shaqaynaya, waxaa leedahay halkaas iga joog, stop, baryahan stop aa socotay, halkaas iga istaagaa leedahay. Marka dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, ku farax wanaagaaga in diyaaradahaadii bilaabmaaya. Your own money, lacagtaada wadankaaga adiga aada leedahay, adaa iska leh, cid kale ma laha, because waa lacagtaada. Hadda wadankan wuxuu leeyahay teen baan noodnahay oo idin tusi lahaa masida halkaas way iga fog tahay halkaas. Marka ummadda Soomaaliyeed maxay dhaqaaqday? Maxay dhaqaaqday? Caasha, Caasha Badeed, Caasha Badeed, Caasha Badeed, maxay dhaqaaqday tiri? Caasha Badeed waxay dhaqaaqday waxaad adiga aragtid. Haddaa adiga arkina, anigaa arkana, I don't know haddii lagaa qariyay horumarka aayaha ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah tacaala, qofkii wadani ah oo damiir leh oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, dowladdan waxqabad fiican oo inaga ina farxad geliyey ase muwaadin ahaan baynu aragnay. Qof walba muwaadin waa inuu arkaa, laakiin haddii aad adiga ana ku faraxsanayn qarannimadaada, hadhow waa iska imaan doontaa adigoo daalin, insha Allah tacaala. In dhawaantiina guulaysta idiin leeyahay. Sihaam, soo dhawo walaal macaan. Sudus, hadda soo dhawo. Qof walba oo Soomaalina wanaagiisa Ilaah hadduu ku tusinin, haddaad adiga arkin, Ilaahay ha ku tusiyo. Qofka waxa hadduu asi asoo ujeedo dhaho oo ani waxa ma arkin, Ilaahay ha ku tusiyo. Dhawaan still waa idiin ducaynaya. Waxaad tihiin walaalahay Soomaaliyeed, waxaad tihiin dadkayga, waxaad tihiin dhiigayga. Qofka markuu halgamaayo ama uu qarnimadiisa jecel yahay, dadku way u sameeyeen. Qofka xataa iska hadal qaloociyo, waxaan leeyahay Ilaahay soo hadeeyay, waa dadkayga, meela iga aadan malaha. Dowlad walba oo Soomaali soo martayne iyo tan maanta joogtan inta waxaan leeyahay ha guulaysato, dalka ha loo tanasuno. 40 sano dowladda hayso faragelinta ha laga daayo, in la caawiyo la garab istaaga mooye ha laga daayo hadalka tirada badan. Ma fiicno qofka gaari markuu wado oo halkani harka laga hadlaayo, he can make accident easily. Qofka accident buu geli karaa because buuqa badan ma fiicno. Navigationka ku shidan, waxaad dhegaysanaysaa wadada iyo meeshii ay ka xiran tahay, meeshii ay ka furan tahay. Marka siyaasaddan waa sidaas oo kale, buuqa badan ha laga daayo. Dowladda waxay diyaar u tahay inay dalkii dadka wax u qabato. Qofkii waddanka kusoo sharxaya nasiibkiisu ku imaan doonaa iyadoo sharaf leh, oo dadkii shacabkii hadday ku doonayo ku dooran doonaan, insha Allah. Ummadda Soomaaliya waxaa le meel kastana ha guulaystaan, nabad nolol coming back 2020-ga, insha Allah tacaala, siday batroolka hadda ay qodayso u dhamaystirto, maasha Allah. Shacabkan waxaan le ha guulaystaan. Waxaasoo dhan waxaa loo qabanayaa dowladda iyada nafteedu ma qabanayso, waxay u qabanaysaa shacabkeeda oo tomorrow ay ku faanayso oo dhahaysa waddankaas baan ka imid. Shirkii uu tagaya Jaban, madaxweynaha dalka waa dhegaysanayseen, wuxuu yidhi dowladaha caalamka waxay wadaan batrool iyo gaas iyo waxay haystaan, annagana wuxuu yidhi waxama haysano. Binis asigoo haysto u aasan tahay ayuu wuxuu ka jeclaa meeshii taagay inuu ka hor uu istaago. Shala number one aan ahayn Africa. Inta anaga isburburinayna oo aan ka hadlayna waxyaabaha daciifka, muxuu haayaa iyo muxuu yahay iyo hebelaa sidan iyo ninka wasiirka la doorto, war qabiil ku ahaa, bal war migu cid buu yahay. Intaan ku maqnayn, markaasaan hoos u dhacnay, markaasaan qabiil isku cunay, markaasaan waxaan qodan iska daayay. Annagoo batroolkii noo dahaarna, bariis noola keenay iyo baaste iyo soor iyo maxay ahayd, bur iyo adi laguu keenay. Waad garan weysay, adigu waad garan weysay inaad dhahda war waay beerahanaan qodanaynaa, beerahaan maalgelinaynaa. Ha is oran waa cido kuma arkaysa aqala jeexo. Intaad aqalada jeexanayseen inaad ku gurtaan beeraha ile wadankii markii beer la wada abuuro, fruitkii iyo galeydii iyo adduunkeena lagu beero, dadkii way munaafacsanayaan oo laga xiro waxyaabaha laga keenaya dibadaha. Dadka businessada u furan waxaa laga doonaya beeralayda inay caawiyaan si ay dalkii iyo dadkii uu noqdo dal isku xir. Laakiin annaga waxa waaye balaayo qabiil baa nagu ba'day. Maxaa iiga jiro? Maxaa iiga jiro? Intaa ku jirtid adigaa fail garaynaya. Waxaa ku fail garaynaya kan maskiinka walaalka oo beeralayda ah oo rabay inuu soo suuq dhigo ama banaanka dhigo, waxyaabaha laga soo gelinayo dalka hala xiro, because waxaa lagu leeyahay bariis iyo baastaa la keenaya, beertii soo goday. Dadkeeda sidaasay marka ku baabeen. Taasna waa dhabarjabin kaloo lagugu sameynayo. You don't know, adima ogid. Inaga dhabarjabin, meel kale dhabarjabin, dis haddaa dhabarjabin. Marka waxaa la rabaa iyadoo hawshii socoto in beerihii la tacbo, la istaago, bariiska lasoo gelinaya, bariisadiina aad beerataan, aad beerataan. Annaga bariisada wadda beeraheena markaanu ku lahayn, waa dadaa noo beeri jiray oo waa la maalgelin jiray. 100 jawaan, 150 Bakaaraha la keeni jiray, suuqa aa lagu soo shubi jiray.
Maxay ahayd, maasha Allah, Muqdisho la keeni jiray. Sanduus, maasha Allah, soo dhawaada. Markaasaa Bakaaraha marka lagu soo shubana haddana meesha lagu iibgeyn jiray. Taasna waxaa keenayso qofkii inuu yahay qof damiir loo wadani ah. 100-kaas jawaan beerteena kasoo godo ama beer qof kale kasoo godo oo lagu soo shubo, inagoo Xamar joogna xagga laga tacbi jiray, la maalgelin jiray, la keeni jiray, shaqaale loo samey jiray. Qofku wuxuu asagoo capitalka degan, meeshuu doono degan, ayuu meelaha beeraha dhul ka iibsan karaa, uu hiili karaa ciidiisa, caradiisa. Laakiin wax kasta dibadda, dibadda, dibadda. Ma idinka ma tihiin dad muwaadiniina oo dalkii dadka u hiilinayo? U istaaga dalkiina. Beeraha hala qodo, hala tacbo, hala, maxay ahayde, dubahabeen ha lagu sameeyo. Shacabka beeralayda ha la caawiyo, ha loo istaago. Warshado badan waa in la keenaa oo fruudihii, maxay ahayde, iyadoo habaysan lagu iibiyaa, maasha Allah. Horta waxaan aada oga hela, waxaa aada uga soo gada restaurantayaasha aada loo isticmaalaa. So fruitka Soomaaliya laga sameeyo tastegiisa meel yalma haddaad dhadhamisid, you don't know meeshuu ka yimid. Yani waa wax oo fresh food, soo maha? Cunto organic waa, iga raal noqda, waa cunto organic ah oo cunto macaana. Marka waxaasoo dhan aa la wada samayn karaa, waynu samayn karnaa. Innaga dad waxaynu nahay Soomaali oo dhan beero wada haystay, beerahoodana uga soo go'i jireen, suuqana loo iibgeeni jiray. Markii reerka wax looga reebay, storeka looga geliyo, inta kale la iibin jiray. Nolol excellent lagu noolaa, iyadoo dawla ka shaqeeya, macalin iskuul noqo, NH u shaqeeya Soomaaliya, wasaaradda harta ka shaqeeya, laakiin qof kasta beer baa loo samayn jiray uu shaqaalo uu ku lahaa. Maasha Allah, anaga aabahe Ilaaha xafido, shaqaaluu noo geeyo, wixii soo go-ona Bakaaraha la keeni jiray, inta kale anaga store gashan jiray. 100-na waxaa jirto dariskeena iyo Soomaali oo idil oo gobolada hadday degan yihiin, meel kastoo capitalka hadday degan yihiin, miyiga oo kale, tuulooyinka oo beerahooda loogu tacbi jiray, kadibna loo soo iibgeyn jiray. Marka shacabka Soomaaliya waxaa laga rabaa meel kastay joogaan inay mar kasto mar kasta u istaagaan aayaha ummadda Soomaaliyeed. Si kastaa dadkaa ugu helin karta way walbaba, laakiin ma aha markaad horumar aragtaan. Saynabay guuleysaa bahay guriga gabnimo, Axmed adna sidoo kale guuleyso. Laakiin markaad aragtaan dowlad dhaqaaqayso, de come on, hadday support gareen, annaga xaq baan u leenahay, xaqaan u leenahay. In annaga shalay iyo kama hadlayna 8 sano iyo 10 sano hadda ka hor. Waxaan ka hadlaynaa maanta maxaa haysanaa. Waxaa shalay cunta lagama hadlaayo, maanta inaan ka hadalna waaye horumarka. Burburkii markuu dhacay dadkii usoo taagnaa oo wadanka noo hayn waa ugu mahad celinaynaa. Dowladda hore intii wanaaga qabatan waa loogu mahad celinayaa, laakiin wixii dhaliil ah oo dalkii ka dayacmayna waa in lagu eedo, la yirahdaa intee aaday. Xaqaa loo leeyay, shacbaa nahay ila annaga moogtahay, shacabkii baa nahay. Wixii maqan waa in laisweydiiyaa. Dowladda iyadaaba ogolba in wixii dhaliilna oo maxay ahayd, dhaliil way noqon kartaa, dheefna way samayn kartaa. Marka hadday dheefti badato 88%, dhaliishana si habsami baa loo dhamayn karaa, iyadoo aan la caytamin, un aan meel la istaagin oo xumaha la beerin, cadaawada la badsanin. Dad waxaa jiro shalay social median daawanaya, dad inaga isla ognaha jiro oo dalkii dadka markastaaba dhibaatada ka asaaso. Group ban waxaa maqlaya oo qofkaanaba ku haysanaa, no, because waxaa ugu haysataa, waxaad diideysaa yani qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waxaad diideysaa Soomaaliya inay horumarto, waa diidan tahay, because dadkaas oo kale qabiila ku jiro. Waxaasoo dhanna ceeb waay, ma qurux badno. Qabaa'il waxba kuuma taraayo, ha ku support garaynin dowladda qabiil, ku support garay qarannimo iyo midnimada ayaha Soomaaliya iyo horumarka. Marka qabiil waxaan leenahay down ha dhaco, Soomaaliya ha guuleysato, dalka iyo dadkan ha guuleysato, shacabka Soomaaliya ha guuleystaa meel kastay joogaan. Innaga waxaan nahay shacab Soomaali u baahan dalkoodii dadkooda inay horumaraan. Waxaynu nahay shacab u baahan aayaha ummadda Soomaaliyeed, shacab u baahan caalamka waxay leeyahay inaynu lahaano, shacab u baahan in maanta dadkeena hadday u baahdaan safaarada meel kasta ay ugu tagaan oo la dhaho, "Oh, waxaan rabaa inaad taga maanta in safaaradda ku taala USA ama safaaradda ku taala Canada Soomaaliyeed." Safaarad ma laha, ama safaaradii sidii loo xiray about burburkii wixii ka dambeeyay lama furin, ama safaaradii waa la furay oo haddana waa la xiray, ama ma laha qalab badan oo total buildingkii oo dhan waa la iska xiray. Waa buildingka kirow rabaa, wuxuu rabaa dib u habeyn, wuxuu rabaa in la iibiyo haddii lacag la helo, in la sameeyo meelihii qunsuulka degi lahaa, intii lixdii qol, toddobadii qol, wixii oo dhanaa loo baahan yahay, ama sartii oo dhan 12 qol hadday tahay, wixii oo dhan. Marka haddii ayna lahayn waa iska xirmaysaa. Haddii dib loo furo, dad baan arkay dhaliil ka tirinaya. Maxaa dhaliil kaga tirinaysaa? Qarnimadaada cagaheeda ku istaagto, way dhammaystirantay, waa muqadis, ku farax oo ku hormar. Ummadda Soomaaliyed waxaa qurux badan qofkii markuu arko positive things, good things oo own countrygiisa ku support garay. Markaas wadanka aad joogtidna waxaa noqonaysaa dhinaca nabadda aadna ka shaqaynaysaa. Waxa waaye dalkaad joogtan dhib ha u geysan, kaagan dhib ha u geysan.
Dheeftooda ka wada shaqeeya. Wadankaaga barbar ku dhac, wuu soo kobcaya. U hiili, u hiili waxtarkiisa. Markaa aragtid, garab istaag, ka qayb qaado, noqo sweet home wadankaagii. Waxa waay wadankaaga beri markaad tagtid, waad og tahay, waxba dhan maskaxdaada ay ka baxaysaa iyo enjoying iyo farxad iyo waxaa gelaysaa waxqabad iyo marba inay askari ag istaagtid oo iyana waa ku farxad gelinayaan wiil dhalinyaro da-yaroo qurux badanoo wadankiisa qorax u taagan, aabbo sidoo kale oo asigana halkaas taagan oo markuu ilmaha dhaqaaqaan ku dhahay, "Stop your job, hore u soco," waxqabad, yani amarka say u kala qaadanayaan. Aada ugu farxay dadka si shaqada u wadaagaya, aada u farxay. Gabar dhalinyaro qurux badan waxaa arkay xaaqaysa, waa u tagaa, waxa leedahay, "Alabaa fiican tahay, haye, ka waran?" "Isxilqaaman ku jira, dalkaygan u shaqaynaya." Way farxad gelinaysaa because waa wax aada u qurux badan. Waxyaabo badan anigoo wadani ah aan haddana kaga soo helay hooyooyin qurux badan oo, ma garanaysaa, raba waqtigeena sanaayeen ku dhahaya, "Aniga hooye dalkaygaan rabay inaan ka qayb qaato intaa noolahay, nadaafada, habeynta, waxqabadka, wax walbo." Marka waad arkaysaa in cadaawada ay jiidan yihiin hooyooyinkaas masaakiinta ah laleeya dhul markay xaaqda dowladda u shaqaysaa la dilaayo. Ma aha, uma socdaan dowlad, waxay u socdaan qarannimadaada. Adi inaad jirtid, adiga jiritaankaaga waa doqon lagugu soo diray, waa mid loo soo diray qarannimada ummadda inay dib u dhacday midnimada. Waa kan shacabka ka bajinayo. Ummadda Soomaaliya, ha u joojinina, hore u socda. Dalkiina iyo dalka caalamka waa idin daawanayaan. Qofkii dalkiisa u istaagaa qiimo leh. Caalamka wuxuu leeyahay, "This people waxaa lagu darsan karaa." Markaad karti leedahay oo aad qurux badan tahay oo aad u istaagayso, quruxda waa inside-ka, oo aad u qurux badan tahay qarannimadaada oo aad u taagan tahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo baasboor ku dhigay, madaxweynaha dalka wuu dhigay. Weligii ma aragteen? Weli ma aragteen madaxweyne dhigay? Wuu dhigay. I know waxa kaga xiran dhamaystirka. Marka aqligaaga kaasho, aqligaaga ka kaasho, ka dhamaystiro. Soomaali ha guulaysataan leenahay, guul iyo gobonnimo. Meel kastaad joogtaan, u hiiliya dalkiina oo u istaaga qarankiina. Annaga waxaan nahay shacab Soomaaliyeed jecel wax walbo. Dalkii waa tagay, wax qurux badan aan soo arkay. Dowladdana waa kasoo naxay say u shaqaynayso ay habeen iyo maalin, hadduu xildhibaan yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu wax yahay wasiir, ma harsadaan. Madaxweyne dalka juhdi bay gelinayaan si ay dalkii berito looga nasto oo wax kasto ay inoo dhammaadaan. Wiil dhalinyaraa maalin aan waddo ku arkay. Wiilka overtime habeenkii shaqeeyaa, habeenadu uu jaamacadaha lahayn, maalmuhu jaamacadaha lahayn, subaxii jaamacadaha marka soo baxan shaqa lagu kabaa. Waxaan ku yidhi, "Maxaa juhdigaas badan? Dhalin dhalinyaraa tahay, jirkaaga maanisatid labada bir kumayuu yiri. Waxaan rabaa intaan yarahay oo aan xoogga leeyahay inaan wax meel dhigto si aan tomorrow." Waa wiil yar, 22 jir ah, 21 may 21, 22 hadda galaa. "Inaan xoog geliyo," igu yiri, "habar, oo waxaan rabaa xoog aan geliyo xooggayga sidaan berri u nasto oo aan wax fiican u qabsado." Marka maanta dowladda jirto xoog ayay gelinaysaa qarannimadii, wax badan bay qabanaysa sidaan tomorrow annaga ugu manaafacadsano. Ila inaga iyo waxaan dhalay, waxay sii dhaleen waa beri, waa iyagu iska gaboobayaan, way weynaanayaan. Yacni madaxa loo salaxa, waxaa laleeyahay waa haliyey Soomaaliyeed, dalkii iyo dadkii wax badan kasoo qabtay, madaxweynihii, the best of president baan awood baan aniga siinayaa madaxda, insha Allah tacaala. Awood anaa siiya, niyadaydan ka siiya, best president, best ra-iisul wasaare oo dalkii soo maray, oo dalkii Soomaaliya soo maray. Waa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraheena qiimaha badan, qaayaha badan, oo halgan dheer ugu jiro dalka iyo dadka. The best. Saasaa berri marka loo soo xasuusanayaa tomorrow markay weynaadaan ama tomorrow ee madaxtinimada ka tagaan, 12 years oo 8 years after. Ani dalka waxaama dhihi lahaaba inta laga helayo dad lagu aamino madaxda ha noo hayso haddaan doonayno inuuna heer gaarno. Ismaaciil Cumar Geele baan habeen aada u jeclaaday, madaxweynaha Jabuuti, hadaluu yiri Soomaaliya. Wuxuu yiri, "Dalkan dowladan u daayay ilaa batroolkiin aad ka qodanaysa heer aad ka gaaraysaan. Dalka ha idiin kocboco oo ha idiin dhismo oo dhibka ka baxa oo dheefsada oo dhalintiini isku soo aruursada oo noqda dad meel u taagan oo jihda gelinaya qarannimadiina, kadib markaa iska tagaan. Laakiin dalka intuu kala daadsanya madaxdan daystuu," yiri. Ilaahay ha barakeeyo. 10 sana haddii dowladdan loogu shubo, wax badan bay noo qabanaysaa, insha Allah. 4 sano afar ka dambeyso, afarta horta noogu shuba. Guulaysta idin leeya. Intaas uma cararaay hana, uma cararaay qabiil, uma cararaay ruux kale. Waxaan u cararaaya Soomaali oo idil inay hesho nolol wanaagsan iyo waxqabad iyo horumar. Shacabkaygiyo.
Dhammaantiin guulaysta idiin leeyahay meel kasta aad joogtaan. Haddii ay kugu jirto dowlad nacayb, I'm sorry, page-kan ha soo gelin. Welcome Midnimo Qaran oo my page Hana Saalax oo pageka Midnimo Qaran labadaba ha isku soo gelin hadduu ku dhibaayo farcadda, waxqabadka, horumarka ayaha ummadda Soomaaliyeed, wanaaga, inaynu dalkeeni dadkeeni u halgano, xuduudadaheenu dhisano, ciidankeena tayada leh. Danabna waan salaamay, ciidanka Danab oo xooga dalka Soomaaliyeed dhammaantood, halgamayaal sare. Webiga ku daro, webiga ku daro, wax ina dhibaayo dhan. U halgama dalkiina iyo dadkiina. Xuduudadahan dhisanaynaa. Shacabka waxaa la rabaa gobolada, degmooyinkii degaya in loo nadiifiyo, in laga nadiifiyo waxa bahadilaayo oo carruurta ka qabanayo oo ku daraayo oo isdhahayo baxa isqarxiyo. Inaynu xoog gelino dal iyo dibadba. Awalba markay raggaas oo kala dagaalamayaan, dumarkana biyahay ka daba qaadi jireen. Sidaasaan idinkugu dhaaminaynaayo, ku shuba badaha, badaha, because waxaynu rabnaa inaynu u halgano qarannimadeena. Dhammaan dhibaatana ma doonayno. Shacabka Soomaaliyeed kasii joogaan waxaan leenahay ha guulaystaan. Hadday ku dhamayso qarnimada ummadda Soomaaliyeed down, Soomaalinimadaada way hooseysaa. Waxaan jeclahay dadka qarnimadooda u istaago. No qabiil. We need dhalinyarada lagu dilaayo every habeen u dhaaf wadooyinka dhalin Soomaaliya ayagoo meyda yaalaan, marna ayagaa isdila, marna waa la dilaa. Hooyadaas uma hiilinaysid, hooyada ilmaha xabsiga ugu jiro uma hiilinaysid. In tomorrow qarnimadaada markay istaagto oo ilmaheeda anu isbood loo celiyo, insha Allah, oo dowladdan warqad soo qortay dhahdo caruurteenna xabsiga waxay ku dhamaysanayaan waddankooda, kuwa kalena oo dambiyada galan inoo soo dhoofiya, annagay nala dhasheen, annagaa dhalnaya, si aan dadkan aan la deganahay waddankooda aan dhibaato ugu keenin, inaynu carruurteena dhib uysan ku dhicin oo dib loogu celiyo hooyada ooynaysa ama tan dhibaataysa ama tan cunuga ka dhintay ama tan laga baqay inuu ka dhinto. Ilan waxa waaye habeen u dhaaf baa ilmaha loo dilaa. Annaga waa nala soo dhawaysan, ayaga dhib ugu geysan, annaga dhib aan noogula geysanin. In caruurtii dalkeena noogula celiyo, wacyigelin loo sameeyo, arkaan ilmaha gayaankood aanan maxay ahayd nolosha ay ku nool yihiin oo ay arkaan iyo dhulka ay leeyihiin, oo tomorrow cunugii oo karti leh waddankiisa wax uu ka qabsado, ama berri markuu weynaado isagoo nin weyne meeshuu doono caalamka uu ka shaqaysto, ama waddankiisa uu noqdo midka Carabka cigaalka wato ee maanta qaniga uu asiga matalo. Yes, wuu matalayaa, because we need dhalinyaradeenna Soomaaliyeed ee dhibaatada dalka ku haysato dibadaha oo meel kasta taagan. Hooyooyin, walaalay, waxaa idin leeyahay, please, dal baa haysanaa, dalka dib ugu noqda, insha Allah. Dowladdan waxaynu ka codsanaynaa, aan ka baryaynaa in dhalinyaradan marba banaanada lagu dilaayo isbedel aynu ka helno, insha Allah tacaala. Asa dowlad Soomaaliyeed, safaaraddan insha Allah goordhoo laga furayaa in la xiriiro oo sidii ummadda loo samata bixin lahaa. Ummaddan dadku way nala yaabsan yihiin, habeen u dhaaf ilmaheena u dhintaa Soomaaliyeed. Ma celin karti maalintii. Iga raal noqdo wax yar. Ma celin karna malagii, ninba maalin buu dhimanaya, laakiin waxaa la rabaa in loo istaago carruurtaas, dhalinyarada Soomaaliyeed. Aamiin Qadiijiis, aamiin abaayo, aamiin. In ilmahaas la xafido oo loo istaago, waayo nation walba dadkiisaa xafido. Afar cunuga fridge ku jirto, wiilkii Foosiye, wiilkii Aamina, Allah raxma, wasiiradeena, iyo si laba kale, afar wiil. Yarkii dhaawaca nool istaalku ku jiraa. Dhibkaasaan haysa, habeen dhaaf ilmaha la dilaa, xabsigay ka buuxaan. Marka walaalayaal, oo annaga dalbay leena, wixii dhacwo inagu dhaceena, Ilaahay waxaan ka baryaa dowladda warqad inay soo qorto. Anna waa qayla dhaamina, intii aan wargeyn karna waa geeye, in warqad lasoo qoro in ilmahaas dalka noogula soo celiyo. Hooyay, hadiida haddii lagu dhoofinaayo, hadiidin. Haddaad ku faraxsan tahay haddii hooyo lagu soo daaya, banaanka usoo baxdid, mid kalea haddana dhibaataad faraha la gelaysaa ama wax kastaa dhici karo. Bal dalka u dhoofoo arka, soo arka. In la dhoofiyo ayagoo sharciga aan laga kansalin, in la dhoofiyo ayagoo sharciga aan laga kansalin, oo iyagoo Britishkooda haysta ama baasaboorradooda, in inta dambiga gashay la geeyo Muqdisho, xabsiga ku yaalo weyn loogu furo, iyagoo waxbarasho iyo aqoon iyo ka shaqaysanaya sida xabsida caalamka oo kalea. Because why? Kii soo baxa banaanka lagu dilaa. Marka inaynu waxa taa ka samata baxnaa rabnaa, inaan badbaadinaa rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed, inaynu u istaagnaa rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed, because dhibaato badanaa taalo. Hadda xalay maa, habeen hore wiil baa lagu dilay. Xalay ma aha, habeen hore wiilaa lagu dilay South West London. Habeenkii kasii horeysa wiil kalaa lagu dilay. Soomaali, other people waa la isdilayaa. Marka maba ma iska aamusnaa? Marka maxaa sugnaa? In la hadlo waayo, waa in la hadla ee loo istaago dhalinyarada Soomaaliyeed. Soomaaliyey, in maanta dowlad fiican aan haysanaa, inaan u istaagno, aan u istaagno.
Insha Allah war mar kalan insha Allah noqon doonaa oo aan kusoo kala bixi doonaa. Ilaahay, dowladdu waa iska mashquulsan tahay, aadi busy u tahay. Inaan arka Ilaahay ii kaso in dhalinyarada Soomaaliyeed qurbaha dhibaatada ku haysato wax loo qabto. Waana sheegay, guddina waa yimid, horena waan u sheegay, guddina waa yimid, dowladdan way daawanaysaa dhibaatooyinka ku dhacaayo. In insha Allah we need change, isbedel, isbedel dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan oo qurbaha siiba England ku baaba'ayso inay helaan isbedel, in dhalinta dowladaanan annagana soo martigelisan culayska aan ka qaadno, wiilashaana la daadgureeyo, lagu daadgureeyo dalkooda. Hooyo hadiidan adigii baasaboorkaada isla baxaysaan, dhulkaagaa tagay, caano geelaa soo cabaysaa, waxaa nadiifu kaa noqonaa, buuqaa nadiifu kaa noqonaya, settle noqo, beeraheenaan qodaneynaa, maxay ahayd, waddankaagaa tagaysaa, bal soo indha indhayo arka inaad dar leedihiin. Qaarkood intaa lagu dhalay waxba kama ogo. All of them intay ku dhasheen, wiilasha dhimanayo kulli halkaasay ku dhasheen. Marka qof walba oo damiir leh, annagoo saa u kala daadsan oo ilmihii fridge ku jiraan oo kuwii xabsi ku jiraan oo kuwa bannaan taagan yihiin, markaasi waxay lasoo istaagaysaa iyadoo dumar ah ama iyadoo ragga ama dumarka u badan waxa ooynaya hooyo waa gabdhaheena, iyadoo dumar oo hooyo ah waxay lasoo gelaysaa inay caytantay dowladda, cayso, qabiil ku cayso. Maxaa ku caynay dowladdan? Iyada hadda indha noo ah, iyada wax noo qabatay, iyada noo halgamayso, iyada caawa haddaa oyn wax noo qabanayso oo dhah waa waree dhalinyaradii halka ku baabayso wax noogala qabto. Yes, dowlatu dowla lasoo hadasho, dowlad le lasoo xiriiri karta, annagana inta kalean dhamaystiri karnaa, codsiyadaan bixinaynaa. Marka Soomaali waxaan leenahay ha guulaystaan, isku hiiliya walaalayaal, qaranka u hiili oo dadkaaga u hiili. Waa laba shay: qarankaaga, midnimadaada, soomaalinimadaada. Qaranka wuxuu dukaal u yahay midnimadaada, soomaalinimadaada, dadkaaga, ciidaada iyo caradaada iyo macdantaada ayuu mas-uul ka yahay qarankaas iyo dowladda fiican. U hiili dowladdaada, dhalintaada, dowladdaada waxay har u tahay shacabkaaga Soomaaliyeed meel kastoo ku dhibaataysan ayadaa u qaybsamayso oo guddi loo sameynayo in wax loo qabto, because annaga waxaynu nahay dad burbur ku dhacay. Adduunka ma jirin caalamka wixii Itoobiyaanka iyo lagu dilaayay dadka Afrikada oo lagu dilaayay, dowlad soo qaada ma jira aan Soomaali ka ahayn. Qaarkood afkay bartay oo kusoo dhunteen. Wallaahi gabdha ila taray ku jira Etoobiyaan oo kusoo dhuntay oo afkii bartay oo wiilasheena meesha ku guursaday aa ku dhex jiray, aa lasoo daadguray, aa lasoo qaaday, ay ku tiri ani Soomaaliya, Soomaali waxaan ahay Etoobiya. Marka maxaa dhahay qof human oo hooya oo meeshii ur loogu yeelo ilmihii wax ka dha aysan garanaynin, oo waa gabdhaha aan u guraynay iyo gabdho kale oo ku soo raacay. Qaarkood Talyaanigii dooma isaga gala, way iska rafaadeen, nimanka waa laga dilay, gabdhihii uurka raggooda meeshaa lagu dilay. Marka dhibaatada intaas leeg adigoo aragtay, waa dowladii ugu horreysay Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo u tagtay, safiir u dirtay oo soo daadgureeyey, oo soo daadgureeyey, oo lasoo daadgureeyey, oo lagu soo guray. Alxamdulilah, Ilaahay ku xamdiya yaaqay, qaranku u hiiliya. Waxaa fiican runta in la isu sheego. Dadku waxaa fiican inay aqli yeeshaan. Uganda, Tanzania, wiilashii waa lagu rana sida addoonsiga u isticmaalayeen. Dhagax halkaa la ega, wuxuu yiri wiilka dhabarka nagala saaraya, waxayna dhahayeen idinkoo garguurina biyaha aroora. Waxay naga jibiyeen lugihii, waxay naga jibiyeen dhabarkii. Wuxuu yidhi addoon baan wahile, kaama naxayaane, ka badan way ku sameynaya, yaa kaa naxaaya, wax ku hadlaya ma haysatide. Kuwiina waa la keenay. Wiilal la waayey oo iyagana ku xirnaa Afrikada kale waa la keenay. Wiilal doon raacay oo laga keenay waddan aynu jasiir naga dhexaysa waa la keenay. Kuwii Seychelles waa la keenay, hundred iyo maxay ahayn 154. Inta kale meeshay ku dhimatay. Xabsigaa laga soo dejiyey, xabsigooday ku jiraan, waddankooday ku farxsay, caanahooda geelay cabaayaan, qudintooday ku baranayaan, shaqay ku abuureen. Jiifafka dalka ayagaa sameeyaan. Fadhigii jiifka waa 200, fadhigana waa 150. Gurigood waxaa ku quruxsanaysaa. Ani meel kastaan tegay, markaan tegay dalkii, fadhiga dalka iyo jiifka, because wadaniyaan ahay ani dalkii. Waxaan jeclay wax walba oo dal ka soo baxo inaan ku garab istaago. Xildhibaanada wadaniyiinta kulli wada dhigteen guryahoodii, because waxaa loo sameynaa shaqo wiilasheena si aynu dalku u tarano oo dadkeena u caawino. Dhammaan shacabkana way iibsadaan, dowlad kale shacabkana way iibsadaan, because waa raqiis, waana beautiful, waana qurux badan, dalkana waa lagu sameeyey. Marka wax walba oo dalkaaga lagu sameeyeyna waa ku faraxsan tahay. Yes, Mo Osman, yes, that's what we want to have, insha Allah. Walaal, insha Allah, haddaa yar tahayna habaan ku ahay, haddii aan qof roon tahayna, I think wiil dhalinyaro ah, maasha Allah, habaan ku ahay, ka soco. Marka wiilashaas oo kale waa in dalkii la geeya. Wallahi wiilal Kismaayo jooga aada ugu farxay, gaangisa ahaynay dhaheen this and that, so beautiful. Haddana dalkooday joogaan, hawada markay ku martaba necaawa ku maraysa, caanahaada gela iska cabaysaa. Marka ani waxaan rabaa oo u halgamaa Soomaaliyey oo aan u taaganahay ilmahaas inaan mar u safro, haddana again aan xabsiyadana tago, Wiilasha wadooyinka taagna aan tago, aan kasoo qaado boy food, aan dhaho: "Haba in dalkiina lagu celiyo, chance ma haysano, beri adigoo inta taagna lagu dili karaa, wax kastaa dhici karo, bal dalkiina soo arka idinkoo Britishkiina haysto." Annagana waxaa inoo ah inaad tigidhadiina la qorsheeyo, in tigidhadii laga bixiyo carruurta, waalidkana loo sheego, la dhaho: "This hooyo, ilmahaaga ama abo, intii ilmihii cidlo ku dhiman lahaa ama ilmihii dhibaato loo geysan lahaa ama ilmihii xabsi geli lahaa, in dalkiisa." Marka hooyooyin badan arka oo rabo in ilmaha dib loogu celiyo ayagoo aan dhibaato dhib aysan ku dhicin, ayagoo baasboorkooda haysto oo dalkooda dadkooda ay rabaa inay soo bartaan, si inaga ciyaalka wadooyinka taagan oo just Soomaali taagan aynu annaga waxaas aan kaga maarano, because markaa banaanka taagan tahay dhibaato kasta kugu dhici karto. Mid meesha maraya wuxuu ku arkaa mid shalay midaa la socotay walaalkiis dilay, wuu kuusoo kala wareeganayaa, qof kale lagu soo adeegsanayaa abaad. Marka meesha laga kala tago, meesha lagugu dilaa. Marka waxaasay wiilasheena ku baaba'een. Waa dhalinyaro, hadal iyo lisfeefeeraya ma jiro. Hadda wax kale ways dilaan, madooyina isku dilaan. Marka wixii oo dhanaa la rabaa in laga maarmo oo ilmihii dalka loo celiyay. Laakiin dadka waaweyn oo waalidiinta ah, ilmaha inagu daysadaan. Walaalayaal, aynu noqono dad qabiilka ka fogaado, dad qarankooda wax u taro iyo aayaha Soomaaliyeed, dad u naxo dadkooda. Wallaahi markaan arko wiil dhalinyaro la midiyeeye, la dilay, hooyo oynayso, maskaxda ay dhaqaaqdo, because waxaan dhahaa hana we need inaan ka baxno, we need inaan ka gaarno go-aan, we need inaan wax cusub la nimaano, sida isbeddel u samayn lahayn oo dhalinyarada loo badbaadin lahaa. Aan ku fikiraa every second, ilaa haddana aan ku fikiraya isbeddel. Ani already waa fariinta waa geeyey, waana insha Allah xoojinaya inaan ka daba tago fariinta, in dhalinyarada yararka da-da yar oo crimeka galayso oo dilkii iyo dhibaatadii iyo ba iyo xabsiga ku buuxo, in ilmaha dib loo celiyo, si dalkoodii dadkoodii maalintay soo aqliyaystaana ay isdhahaan: "Maasha today wax waa soo noqon kara, waxaa qaban kartaa," in soo aqli oo nin weyn ah oo nadiif ah oo wadankiisa shaqo ugu yimaado ama dalkiisa batrool loo qodayo, sida wiilasha Carabta oo yararkaaba Cigaal sura doontaaye, adigaaba laguu shaqayn doonaaye, batroolaa qoda doontaaye, waa nimcaysanaynaye. Soomaaliya guurtaad arki doontaa. Soomaali hadda halhala loo baxooyaa, annagoo wada dhaqaaqnay insha Allah soon waana guulaysanaynaa. Qarankana u hiiliya wiilasha. Okay, hadday gang iyo drug ku jireen, waa la nadiifin karaa, moo Cusmaano, si dalka dib loogu celiyo. Ilaa waa hilibkaaga, meelna kaama haraan. Waa waxa adig ku dhalay, kula dhashay, waa wax ummad Soomaaliyeed in la qaado oo xagga la geeya noqonaysa, aan la keeni. Marka si ilmihii loo safe gareeyo, si dib u dejin loogu sameeyo, meelay degaan, cunadoodii, wada shaqayntoodii, in la dhaho: "Waree, waa kaas waddankaagii, welcome, ya wax qabso, horu umar." Intii xabsiga aan dhamaysanina xabsiga la geeyo, ku dhamaystaan, ay arkaan nolosha meesha taalo. Qofku waxa ay maogtahay indhuhu kala furaya, inuu indhuhu kala furo, salaadiisa tukado. Wiilka dhalinyarada 15 jirka salaadiisa tukanayo, qur-aankiisa baranayo, ka shaqaynayo, walahi shaqo walbay qabtaan. Xabsiga markaa booqataan waa ilmeynaysa waxay qabanaya wiilasha, quruxda haddaa aragti iyo iimaanka ay leeyihiin, ay ku leeyihiin. Dhalinyartaas wacyigelin inaan u sameyno waayo. Marka maalintii waxaa timekii ugu yaraaday inaan keli video aan usoo duubo. Insha Allah waa ku noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa intaan noqonin in dhalinyarada la safe gareeyo oo la kaxeeyo oo dalka la geeyo, insha Allah tacaala. Baan insha Allah targaraynaya. Dawo kale male, waa runtiisiya, waa la kaxaynaya. Dawo kale malaha, waan wadeynaa, waa la geynayaa. One ee ilaahu diyaaradda aan ka buuxino, insha Allah, oo laga dejinaya diyaaradda 100 something ay qaadaa, in marba qeyb la wado. Maaha tarxiil, waa annaga danteena, annaga isku danaynayno. Hooyada oynaysaan ka dhexeynaa. Beri aday kugu timid, hebel ay ku timid, adiga kugu imaan kartaa. In dhalinta la safe gareeyo, dhalinta Soomaaliyeed. Warur hooyo walba caloosha gubanin: "Alla wiilkiyaa iga baxay, alla wiilkiyaa hinta aada, alla wiilkiibaa jaamacad jiro, alla wiilkiibaa shaqo jiro." Calooshaa gubanaysa, because wixii walaalkaa kugu dhacay adiga way kugu dhici karaan, anything happen. In marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya halaisku duceeyo. Intay ka dhinteen Ilaahay jannada Allaha geeye, gacan ka xaq daran dishay. Inta dhaawacna Ilaahay caafiyo, inta hooyo ilmo ka maqana Allaha usoo celiyo. Marka waxaan aada uga xumahay Soomaali Soomaali dilaayo. Markii la igu yiri: "Oh, wiilka hebel habeenkaas Soomaali baa dilay," markaasaan ku iri: "Iyo sho soo hubiya bal, may Soomaali baa dilay." Marka waxaa rabaa wiilasha smiirkooda time ma aha in la guro, la qaqabto, la dhoofiyo, dalkooda lagu dhoofiyo. Marka insha Allah tacaala hala dadaalo Soomaaliyey, dalkana ha loo hiiliyo, dalka u hiiliya, aana annagana isku hiilino. Diyaarada laga buuxinaa. Wallahi moo Cusmaan, wallahi.
I try inaan cagta cagta ugu saaro in diyaarad laga bixiyo, la celiyo. Waxay rabtaa igu qaadato, insha Allah, in dowladdan Britain aynu nasoo martigelisay iyo dowladdeena xiriiraan, la yiraahdo annagaa raali ka ah, dowladda federaalka annagaa raali ka ah ilmaha la soo celiyo banaanada taagan, waalidiintoodana sign laga la weydiin, hooyo macaan, hooyo macaan, ilmaha adaa soo ilmihii kuma maqli weynahaa, wacaleykum salaam canabi abaay, soo dhawow. Soo ilmaha kuma maqli weyna hooyo haa, soo ilmihii habeenkii soo ma celin weynahaa hooyo, hooyo, soo ilmihii muu baqaysahaa, please. Ilmaha waa la celinaya. Kuwa xabsiga ku jirna xabsiga waxay ku dhamaysanayaan. Marka soo duceeya ummaday. We try, insha Allah, sida xabsiyada kale adduunkan ku samaynay in aynu insha Allah ay noo suura gasho. Waa laga yaabaa dowladeena insha Allah iyo dowladdan xiriiraan. Taabaa noogu daray. Aniga caawa wax kale dowladeed ma weydiisanayo. Waxaan weydiisanayaa ilmaha dhalinyarada yaryar oo banaanada taagan oo dayacan, oo ilmaheena Soomaali gees waaye, ma baqayan haba qof wax maiga qaadayso kule meesha waa lisdila haba xaro markaa dhahda haba may bariya. Waxaan sameynay club. Dowladdan waxa waaye baa waxay samaysay club oo dhalinyarada. Clubkii wixii maalin kasta may suuqa waqtiga kasoo wadeen, maalinta basa u wadeen u wadeen, wayna diiday. Waxay dhahay habar no. Waxaasoo dhan clubkaas waxaa loo sameynaya ilmaha inay waqti ku lumiyaan. Way dadaali dowladdan, laakiin annaga Soomaali madax adeeg. Marka runta loo hadlayo, clubyay samaysaa, waxaa laga soo qaadaa funding, meela lagu maalgelinaya. Yaa waaye hal, laba, saddex markay ku imaado berri ma arkaysa. Marka hore 10 iyo 15 waa soo waday, waa soo tuugay, habar kaale, habar kaale, kadib male. Marka meesha waxay noqonaysaa inaa iska xirtid, adna lacagtaas xaaraanta aada cunin oo close, because your people hadday ugu qabanaynin in adi hadday ku gashan waxa waaye we affect yourself iyo family. Marka taasaana haysato. Wax walba waa la ogol yahay, laakiin dawadooda waxba ina dhoofiye. Marka dhoofis le waaye. Haba clipka haddaad daawatin ha iga xumaanina, waayo mar doonaayo in dhibkii walaalkaa ku dhacda kugu dhaco. Waxaan rabaa haddaa xabsi ku jirto kasoo baxda ama xabsiga ku jirtid inaa ogolaatid in dalkaaga lagu geeyo. Kan banaanka taagan inaa ogolaatid dalkaaga in lagu celiyo oo aad ogaatid nolosha iyo waxaad haysatid. Marka insha Allah tacaala dhammaantiin guulaysta idin leena meel kasta joogtaan. Dhalinyaroy Soomaaliyey, qarankiina u hiiliya, dhalinta Soomaalina ha loo hiiliyo. Waa dhalinteen, waa aayaha ummadda Soomaaliyeed. Not enjoy from UK 5 sano is not enjoy from UK shantii sano. Okay, Yurubna tan kale waa lagu soo celiyaa, meeshooda ayay ka bilaabaan. Okay, may Ingiriiska haddii mar lagaa wado waa baxday. Haddii mar lagu geeyo UK shantaas sano is not enjoy from UK engages UK. Haddaa mar baxdid UK, haddaa mar ka tagtid oo aad mar ka tagtid, dad badan waxaa arkay la celiyey Cosman shantii sano. Dad badan oo la celiyaa arkay. Haddaa intaas ka maqnaatid ma kusoo noqonaysid, because haddaa British haysatid waa soo noqonay, laakiin haddaa leave to remain haysato, indefinite, hadduu kaa dhac waa 2 sano. Marka dambarbalanka waxa jira waxay tahay dhalinyaradan Soomaaliyeed hadday British haystaa de waxay haystaa, waxay ku dheefi waayeen. Hooyooyinkana way dhibeen. Marka runta loo hadlaayo, hooyooyinkana way dhibeen. Marka is better inay ilmahan iskaga noqdaan, ay ku noqdaan shantii sano halkaas lagu daayo, ay iska joogaan oo insha Allah tacaala dib loo eego kiiskooda. Hooyadana ay waxba oynin boy, because hooyada markay wiil dhashay caloosh bay gacanta ku haysaa, beerka. Hooyo waa hooyo Soomaali. Waxaa laga yaaba single mothernimo inay ku korisay, waxaa laga yaabaa inay ku korisay inay shaqayso 28 hours oo maxay ahayd 24 hours, subaxis ay u gasho, ay kasoo baxday 12 hours, inay maxay ahayd ku dhibaatooto, inay maro ilmo yar hayso, ay ilmihii saacadee marbas kusoo noqoto. Intaasoo dhib ah uu maantana midkay garabka siin lahaa uu laga dilay, ama kii ku xigna ay ka baqaysaa in laga dilo. Marka waxaasoo dhan anagayna koos garaynaysaa. Shacabka Soomaali waxaa laga rabay in loo istaago dhammaan. 5 sano ban ah, 5 sano ban, shantaas sano banka haddii laga saaro dhalinyarada Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Okay, 5 sano ban haddii laga saaro halkaas, I wish way fiicnaan lahayd, laakiin waalidiinta la rabaa Europe passport oo uni passport holder. Qaarkood waxay haystaan uu ku dhahay Europe ama United passport oo holderka ah. Dhib male, ayagoo baasaboorradooda haysta ayaa haddana halkaas Ayaa halkaas la geyn karaa si ay dalkii iyo dadkii ay wax ugu taraan. Waxaasoo dhan ama Yurub hayso ama British hayso ama European hayso, European Union hayso, waxaasoo dhan dibka dalka dib loogu celiyo, wax ay u qabtaan shacabka Soomaaliya. 5 sano baanaha laga saaro. Marka dhammaantiin walaalaha qiimaha badan, waxaasoo waxaan u ordaynaa waxay tahay dalka iyo dadka in loo istaago shacabka Soomaaliyeed. Raggeena way joogaan, hooyooyinka way joogaan, in la ogolaado dhalintaas in dib loogu celiyo dalkooda, in ay ka go-an tahay hooyadaas inay dhahdo: "Ani wiilkayga Muqdisho ma yaqaana ama u dhalanin." Muqdisho markii la geeyo, waxaa la doonaya in barnaamij loo sameeyo, program capitalka oo dowladda ay la wareegto. Halkaasuu ku dhamaysanaya, waxna kama halaabayo. Ama Muqdisho ha kasoo jeeda ama yuu kasoo jeedin, wax ka halaabaya ma jiro. Marka dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed, barnaamijkaas waxaa la rabaa in laga dhabeeyo, ay ka go-an tahay qof walboo Soomaali ah, waxna aansan ka halaabaynin qofka dalkiisa tago, oo loo taagnaaday in dhalinta futureka ayaha la badbaadiyo. Daraad waxaa arkaa wiil Maraykan joogo oo banaan taagan oo yiri: "Homeless baan ahay." I think yarkaas inuu kusoo galo tahriib. Homeless, meelaan jiifto ma haysta, cidna ma aqaa, cidnama. Bal banaanada haduu jiifto lagu dilo ka war ama dhibaato loo geysto, dhibaato ma aha. Marka dhammaantiin walaalaha qiimaha badan, Yurubta kale ayaa loo celiyaa, 5 sano kadib aa loo celiyaa. Ee haddii loo celiya 5 sano kadib, meesha amuu ka bilaabaahe, ama shantaas sano ba iska joogaan dalkooda. Qaarkood ma cusman markii la geeyo wadankii ay tagaan, qaarkood ma soo noqdaan. Hadday British haystaana, Britishkooda cusboonaysiistaan, meelahaasay ka cusboonaysiistaan, way noqdaan. Qaarkoodna wayba iska dhigeenba, waxay dhaheen: "Halkaasaan joogena." Marka waxaasoo dhan waxa waaye in dhalintan la badbaadiyo, oo siday noqon haba noqote ha ahaatee, in ayagoo sharcigooda iska haystaan la badbaadiyo, hadday doonaana oo ay dhammaan iska soo noqonba. Marka dhammaantiin walaalaha qiimaha badan, waxa la dilaayo anabe insha Allah guuli, waxa la dilaayo waa dhalinta Soomaaliyeed. Hadda Edmonton waxaa la yiri waa laga diiday, because maalintii wiilka la aasaa ilaa tooriyey walaalkiis meesha looga dhaawacmiya baa la yiri, kii labaad hadda lagu mideeyay. Marka waxaasoo dhan wax ma aha sharafteena iyo soomaalinimadeena ah. Wax ma aha inaana maanta aana haysan meydkeena meel aan ku dhaqanin. Walaa xal marka la sheego isku naxay. Edmonton way ban garaysay masaajid ku yaal in lagu dhaqo. Marka dhibaato intaa lees arag, dhibaatada buuqaan dhalinay, intee ku dhaqanaynaa meydadka dhalinyaradeena? Waa masaajidyo kaloo dheerdheer in la aadaa. Marka waxaasna wax shaqeynaya ma aha. Waalidiinta waxaa la rabaa in runta laysu sheego, hooyo iyo aabo. Waxaa la rabaa waxaan wixii shalay kugu dhacay adi siduu kan kale ugu dhicin, midka kale inuu ku caawiyo, garab istaago, inaynu inaga is garab istaagno, inaynu ka hadalno. Markaan siyaasa ka hadleyno, shacabkana waa in laga hadlaa both sideka, in hooyada ogolaatay ilmaha 5 sano loo jaro oo wadanka la geeyo 5 years. Midkii qaarkoodna sharciga laga kasala dembigooda bata, waa haddii laga kasala waa inay ogolaataa, inay dhahda ma aha waa waray. Hadda ayaan dhaweyd gabar waxaan arkay, wiil walaalkeed oo weyn oo isla soo koreen baa dembi badan sameeyey. Dembigi badnaa markuu sameeyey, way tidhana wiilkii sharciga laga celinayaa oo waa wadankaa laga dhoofina. Markaasaan ku dhahay: "Baga hala dhoofiyo." Gabadha waaba shoogta, maxaa u leedahay? De waxaan ku dhahay: "Wuu ku dhibaa, dhibaatuu kuu keenaa." Markas waxaan dhahay: "Bilis oo kor taagan, you worry your brother end of the oilis." Waxaa dhahaysa xabsigaa lagu tumay, xabsiga wuu kasoo baxay, wuu ku noqnoqonaa. Waayba waxaan ku dhahay aa ugu faraxsanayn in la dhoofiyo dowladda. Waxaan dhahay iyo maanta hore iska dawareeg, lawyer u qabo adiga oo aad awoodin oo saacad yar shaqaysid. Waxaan dhahay isbeeta in wadankiisa hooyo la geeyo, wax cusub qabsado. Uu nin weyn waa. Waxaan ninkaan wuxuu jiraa maanta 30 years, waa nin weyn. Wax inuu qabsado, uu dalkii tago, uu fikiro, u dhaho: "Maxaa sameynaysay?" Uu dhalinyaro gayaankiisa ama ka yar ama uu arko dhalinyaro fiican oo waxqabad leh. Marka waxaan dhahay: "Dhaaf, leave him, leave, hala kaxeeyo, hala dhoofiyo wadankii." Dhalinyaro badan hadda waxaan kan la dhoofiyey, guursaday, caruur dhalo, shaqaysto, business samaystay oo wadanka ku baraaray, oo tomorrow sharciga laga qaado oo wadamo kale, maxay ahayd, iyagoo wadankooda joogo oo kale wadamo kale u dirsada business, alaabaha loo keeno. Qaarkood wadankooda baasaboorkooda Soomaaliya haysta oo ka shaqeeyo. Mar bay dhoofiska kheyr kuu tahay, dibcicelinta maray kheyr idin tahay. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, dhalinyaroy Soomaaliyey, waa da-yartiin. Adigooba gabay waxaa jiray: "Adigoo wax tarin ha dhiman." Gabay ma xasuusta gabaygaas? Adoo waxba dheefsanin ha dhiman, adoo waxba adduunkii ku dheefsan, oo dhalinyaro oo qurux badan oo wadan shaqo leh, wax aqoon leh, wax qabad leh, horumar leh oo lagu duufsaday, adigoo wax waaye tarin ha dhimanin. Please, dalkiina u noqda, in soo toobadkeena, ogolaada inaad dhooftaan, dhoofiska yeela, wax u qabta nafteeda, naftaada, cid kale maha. It's not your mom only. Maasha Allah, thank you walaala. Much better, much better. Of course, qofka dalkiisa markuu u noqdo way u dhaantaa.
Mo you believe dadka markii la dhaho hala dhoofiye, markaa dhahdid ani xanuun baa ahaaye, midka la dilaayo ka xanuunsanaya beeta maj beeta waxay u tahay xanuunka ihaaye ba. Waxaan ku iri, naaha lagaa dhoofiye iska daban ku yiri. Maalin kasta bariis iyo xabsi iyo kor istaag iyo lawyer. Waxaan ku dhahay, orod, ilmaha yaro walaalaha kori. Hooye ma haysatiin? Hooyadiina maray dhimatay. Come on, waxaan ku dhahay, aabihii wuu xanuunsan yahay, odaga depression iyo stress baa ku dhacay, buu u keenay wiilkii si markasta asoo nin weyn intuu reerka wax ku tari lahaa uu odagii loo soo koraayo ilaa roofka laga raadinayo, uu dhuudhuumanaya oo lacag guriga laga qaaday oo you don't know meeshuu keena. Saan ku yiri, maantaad nasanaysaan reero, waad gabcaysaan, because why? Dhibkiisa hala baxo, dalkiisa la geyna, waxbuu qabsanayaa. Oh my God, walaalkii wala dhoofina. Waxaan dhahay, walaalkaa haddii innocent uu yahay, uu isagoo sharcigii sugayay, sharciga yar laguma siinayo. Yes, you feel sorry, yes, waa ka xumaane, waa u dagaalame, lawyer u qabane, laakiin walaalkaa ama wiilkaaga oo ku lugooynayo oo isagoo wadanka aa keenta wax u qabanayni, waxaan dhahay, nin weyn waa dhaaf baan ku hala dhoofiye. Kanoo kale xataa ha dhihina. Waxaan dhahay, soo wacan ku dheh, goodbye sister, always my brother, okay ku dheh, iska salaan, good luck ku dheh, I help you ku dheh, markaa Soomaaliya tagtid and we look in small business and bajaaj ha wadan ku dhahay, 3000 u dir, bajaaj ha wado oo $2 loogu soo dura one waygii. Ninkii oo 600 maanta samaynayo oo iimaan la oo degay oo wuxuu xasuusanaya dha wuxuu samayn jiray. Ama waxaan dhahay, dalka ha difaaco, $250 iyo wuxuu qaadanayaa cunadiisa oo baasadii, bariiskii, wixii loo soo raa. Qaarkood dhalinyarada aan aad ugu soo farxay, ciidanka ilmaha agoomanka xeryahay u geeyaa. Waxay ku leeyihin, hana annaga we can, dhalinyaraa nahay, guryihi ma deganin, familadeena is okay, waa isku dardarnaa, dadka uu tabaalaysanay siiyaan. You see how laysku caawinayo, how intaa waa wax qurux badan. Waxaan dhahay, dalka ku celi, ha arka wiilasha dhalinyarada qoryaha dhabarka u saara, dalkiisa difaacaya, 200 qaadanaya, inta kalena cunadiisa lagu siinayo, uu ku faraxsan, best life ku nool. Ama bajaaj ha wado, ama waxaan dhahay aqoontiisa hala soo baxo, ha ka shaqeeyo, ama ha u dhigo ilmaha crimeka si ilmaha kaga hortagaan ilmaha isqarxinaya iyo waxaas iyo wacyigelin iyo qurbihii wuxuu kasoo arkay, wuxuu kala kulmay, uu ka xishoona. Wax laga xishooda ma jiraan ku yiri. Nin walba wuxuu soo mar, wuu soo mar, laakiin noqo qof wax laga dhaxlo. Dalkii markaad tagtid ha shaqaysa, wuu shaqaysan karaa. Maxaa ka maqan? Wuxuu yidhi, haddii kalena wax aan barto, ummadda kalena aan ka mid noqday. Yes, you see, thank you Maxamed. Qofkii ibni aadamka ah wax walbuu samayn karaa, wax walbo, wax walba. Dadka qurbaha kusoo hamninaya, kusoo tahriibaya, dhalinyar wuxuu dhihi karaa, dalkiina jooga adinkoo garaadkiina aqligiina buuxsamin, ha isku haweysanina, hana tahriibina, wadankiina ka maalgashta. 600 buu wuxuu yiri wiil bajaajla maalin la sheekeysanaya, bajaaj baa ma raacay. Wacyigelinta waxaan ku waday badashada ku dhex jiray. Haa, wadankaa ka waran, bal ka waran dibudhiska, bal ka waran waxqabadka, bal ka waran dowlad wanaaga. Waana sanuu yiri, waan fiicanahay, baad cid nagu raacaysa male. Ciidanka dowladda bajaajka lacagtooday tuurtaan, ma jiro luuq luugay lacag lagaa dhaco, sharcigaa laga baqaaya. Annagana sharcigan u taaganay inaan wax u qabano. Marka sidaas baan aada ugu farxay. Bajaajkana wax 600, 500 hadba saa ku shaqaysa. Bajaajka o dhan wuxuu yiri $6 ku ijaartaa, $6, sixka iyo dollar. Wuxuu yiri marka 10 ay noo ahayd, hadda wuxuu yiri lix, lix iyo todoba iyo sideed qofba asay ku xiran tahay bajaajkiisa. Waxay leedahay serviceka, hadday service fiican loo sameeya, hadday fiican tahay, $6da family ka bisha waa ku ladanahay. Hagbadna wuxuu yiri oga jira, waxaan ka save garaysaa, waxaan ku hamninaa tomorrowna wax ka fiican. Haddii aan maantan, wuxuu yiri, dalkayga shaqa aan ka raadsadan ma weynaaye. Macalin part time waa uu dhaa, carruur yaroo iskuul u dhigaa. Maasha Allah, maasha Allah, very good. Qaarkood wuxuu kuleeyahay qur-aanaa dhigaa, qaar wuxuu kuleeyahay bajaajkayga ka shaqeysaa, qaar wuxuu kuleeyahay restaurantyaa ka shaqeeyaa maalmaha qaarkood aan kaga nasto iyaga oon lacagta labada dhinac. Marka waxaasoo dhan dowlad wanaaga waaye. Soo dhawaa miciyaal, soo dhawaada Dahabo, Canab, dhammaantiin. Marka waxaasoo dhan maha soo dhawo. Waxaasoo dhan waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin samayso, inaan horumarno, inayni inaga naag ajnaba baraad waxay igu tiri daraad anigoo wada maray meel taagan, horaa isku naqaanay, xaafada hore aan kasoo guuray deganeed. Waxay igu tiri, hana waxaan ku weydiiyey habeen hore maysana, waxay igu yiri wiil Soomaaliyaa la dilay last week. Wuxuu yiri wiil Soomaali, Soomaali aawi, community ma lihidin, dad ma lihidin? Saan ku yiri, yes, community leenahay, dad waa leenahay, dowlad waa leenahay. Waayo waxay igu tiri, maa samaysaan isbedel ballaaran, ilmihiina maa ka xisataa haddaa ilmihiina ceshan karin? Maxaa jira? Waa carruurta waxaa dilaya, maa la dhoofiyo? Maxaa marki maxaa loo xiraa markii la maxkamadeeyo?
oo sanadaha lagu xukumaa dhahda wadankeena u kaxaysanaynaa. Waxaan ku iri, horta burbur badan baa nagu dhacay dal iyo dibadba. Ninkii qabiil la dhahayaa na dhabarjibiyey. Qarannimadii xoogeeda hadday soo ceshatay. Dhalinyaro badan baa dibadaha kasoo kaxaysanay. Insha Allah Britainna waa kusoo jirnaa inaynu codsigaas si dhalintii aynu dib ugu noqsano dalkeena waa ku tala jirnaa, annagoo qorshihii aan ku jirno dhibkii dhacayaa. Marka wax walbaa qadar Ilaahay, dadaalkana waan wadaynaa, kama marin dhalinteena, dadkeena kama marin. Waanu ognahay dhibaatada ku dhacayso. Isbedel baan sameynayna insha Allah. Way igu qanacday runtii, anigoo deeply ka xun in qof kale uu shalay aan ka horreyna dalkooda ay maanta aniga su-aasha ay weydiiso, because dhalintooda cayo way xaroodaan. Midka gaangiska ama wareegaya saddex afar waaye. Jidka markuu maraya geesuu iska fiirinaa. Wanaag Etoobiyaan ahayd aan darsi ahaan jirnay, geesuu iska fiirinayaa, gurigu eeda kaloo kusoo xaroonaa. He own father baa phoneka ugu jiro, wuxuu leeyahay, "Intee maraysaa? Intee kan? Intee kan? Soo noqo, guriga tag." Wuu soo galayaa, way ismaqlaan. Yaaqay ani aaba isoo aaba waa imaanano, haye aabo, shaqadii iska galay, gurigii imaana, wiilkii ordaayo jaa wuxuu qasi karo soo qasay, uu soo xarooday. Ilmaha yarkaa in la hor fadhiisto, la wareysto, intee jirtay niyow? Niyow, maxaa kaa qaldan? Niyow, hebel crime ku dhintay. Niyow, hebel crime xabsi ugu jiraa. War niyow, saa isku dhaan. War niyow, kaale bal horta dalka mar soo arag. Waa la kakaxeeyaha, soo arka, soo celi, haddana kaxee, soo celi. War niyow, 2 saaca kaaga tayo badan. Niyow, shaqayso. War niyow, naftaada safe garayso, dukaan ka shaqaysa 2 saac. You can make good money, waa shaqaysan kartaa, xoog baa leedahay. Anigoo 14 shaqaysan jiray, anoo 15 shaqaysan jiray. Ilmaha markay 16 yihiin part-time work lagu bilaabaa si uu transportkiisa iyo wixiisa u shaqaysto. Maya, war shaqadaas maa kaa xun? War kasoo tag, anaa lacag ku siinaayeen. Lacagtii beri markaa aad u diidid, intuu ka keenaa? Marka ii sheeg. Ilmaha yaraan gaalada waxaan ku jeclahay 16 markuu jiro, 15, dukaamankay ka shaqeeyaan. Wuxuu ku leeyay, biilkayga iska bixinaa, transportkayga, hooyaday ma dhibaayo, guriguu degan yahay. Maamadii inta kale hawsha kale ay wadaa. Aabihii hadduu qabin, xoogay saaraysaa, iyadoo bijaamadeeda u xiran ay geesaha ka fiiran, way soo xareynaysaa. Iyadoo waxay dhahaan dadka oo isma maqlaan, laakiin way baqaan, way baqaan. Soo gal hebel, way ku imaan, waxay leedahay, "Wiilkayga ma arag?" Markaas halkaasuu taagnaa, soo galay leedahay, way soo xareynay, because waddankay la socdaan. Waddanka waxay la socdaan inuu crimekii batay, inuu crimekii batay la socdaan, way og yihiin. Marka hooyadaas waxay u taagan tahay inay ilmaheeda ilaashato. Markaas yaray Xboxka iyo gameka iyo internetka wax kasta ugu jiraa. Markuu kaarkaada ebro ay dhahdo, kaarkaaga kayga hooyay leedahay, onlineka oga dalba waxaa rabtid, haddaa pizza rabtid, haddaa wax rabtid. Yacni intii talagalayn karta geesahay ka gashay. Wadooyinka markaan socday habeen waxaan jirta aan wareegayn ilaa Shepherd's Bush oo dhalinyarada aan rabnay in la xaray Soomaaliyeed. Wallaahi been idin sheegaya Soomaaliyeed, wiil ajaanib ah hal iyo laba mooye waa ka waaya. Siba dadka waddanka iskale banaanka uma baxaan. Hindida ma badno, Carabta uma badno, Yuruyaanka uma badno. Ilmahooda guryahooday u fadhiyaan. Hal hal madow iyo Soomaali bisa arkaya, hal hal madow iyo hal oo yani aan waxba maqlaynin oo hal hal qolada kale, qolooyinka kale. Hal intaa fiirina shan Soomaali, intaa fiiriya lix. Habar fiicantiina, maxaa meeshaa ka haysaan? Waa habar waa ku jiil garaynaynaa. Habar roobaa daaya, dhexan baa dhacaysa, waa baraf, waa sanadka hor u ahaa. Habar please, wax kastaa dhici kara. Wiila inta lagu dila ka xarooda, hay hadha waan baxeenaa. Markii inta loo leexdo, camera iga leexiya ku leeyihiin. Marka caloosha anay xanuuntay, waxaan dareemay in wiilasheena lagu shaqaysto. I feel sorry, wallahi been idiima sheegaayo. Mar kale buu ka raadinaya, intee laga raadinaya? Mar kale buu ka raadinaya, mar kale buu ka raadinaya, meelo kale mi ahaa? Sidii baan dhalinyaradii waa aragna, waa aragna, wixii tooska waa la tusay, laakiin dhalinyaro tagtay oo maskaxdooda la iibsadaan soo arkay oo ku jecel isil habray ku dhahayaan. Wallaahi hataa wiilasha qaarkood waxaan ku nira, tigidhada annagaa isku kiindareeno, habar toban toban isu keeno, waxba ha baqina, qof idiin dilaayo malaha. Soomaaliya waa nabad, goboladiinaad tegaysaa, intii dhib idinku dhicin, intaada dhiman isku dheebso oo hooyada kugu dheebsato oo naftaada u danee oo adinka isku daneeya oo dhalinta idinka yar u daneeya. Wiilka yar marka walaalkiisa la dila, kan kale wuxuu leeyahay, anna waa arsanaya. Marka nation ba aan noqonaynaa, mid xabsi lagu dilo, kuwa bannaan isku dilaan, mid aarsasho isu dilaan, mid aarso si loo dilo.
Oh my God, hadda hooyada habeen dhaweed ooynaysay, midna xabsi buu oga jiraa, midna waa meydu u yahay. Kuwii kaley la baqaysaa inay dhoofiso. Yaa Allah, Soomaaliya ha laysku hiiliyo dhammaantiin. Malag lama celin karo. Horta nin walbo adoo caawa gurigan ku jirto, roofkaas xabad laga soo tuuro ama kugu soo dumi karaa, cid cid celin karta malaha. Laakiin we try best. Dhalinyarada ha la mashquuliyo, dhalinyarada shaqooyin ha lagu qoro, dhalinyarada ha shaqaystaan, bal nationka kale ha dhexgalaan, other nationka agekooda ah oo cararaya oo ku dhahaya shaqaanuun shaqa jaamacad maanta maliya shaqaysanaya. Wallahi beautiful. Dhalinyarada markaa dhexgas oo ajaanibka say u shaqaysanaya, say u xisaabtamayaan. Marka qofkii Alla hadeeya hadaysmee. Wiilasheena waynu jecelnahay Soomaaliyeed, laakiin hadday gangs iyo crime iyo drug iyo crimekaas ay galaan, noodan ma aha, way dayacmayaan. Hadda berdhaweed gabar MPA barnaamij ay waday, meel xaafad cunug lagu dilo ay soo dhigtaa, aada oga helay. Waxay tiri dhalinyarada ka yarayd ee kuwa ka waaweyn keena, siday u ogaadaan crimeka dhibaatada uu leeyahay. Aanu geyno meelaha dhibaatada, ha daawadaan ilmaha ayaga gayaankooda kale xabsiga ku jiraan, dhibaataday leedahay, inta lagu xukumay. Yacni cunugii shooguu noqonayaa, wuu hagaaga, waxbuu qabsanaya. Waxaasoo dhanna waxaa keenaysa isku xirka bulshada. Markii dhibka Ilaahay ha inaga aamin, markii lasoo diray emailo ama shirarka wax la qabanayo kale, dadkeena waa ogahay, ceesh baa la wada raadsanayaa, busy aa layahay. Hooyada subaxii baxdo, habeenkii imaanay ama galabta tiri iyadoo cararayso, iyadii daalanay, halkii ilmihii bariis yar iyo chicken ama hilib yar ugu tuuraysaa, gurigay ka hagaajinaysaa. Hadduu aaba joogaasna waa sidoo kale. Laakiin ilmaha maalmaha Saturdayda oo kale la aruuriyo, la geeya halkaas. Wixii kaa diidana qorshe u samee. Kole Ilaahay aqli buu ku siiyey. Ilaahay ayagana ha soo hadeeyo. Dhammaantiina guuleysta idiin ummadda Soomaaliyeed. Dalkana ha loo hiliyo. Dalaan leenahay, dowladaan leenahay. Annaga manihin dad maanta dowlad aan lahayn. Waxaan nahay ummad hore u socoto oo wax qabad leh. Marka qarankaa loo hiiliyo, ilmaha la dilayna waa inaga, cid kale male. Inaynu helin isbedel, isbedel. Cunug walba 5 sano ha loo jaro, dalkiis ha la geeyo. 5 years dalkiis, 5 years ama Yurub yuna hayso ama British hayso, dhammaan 5 years halkaa fadhiya oo soo aqliyaysta oo isku daneeya. Laakiin haddaa isku dhijisay, intee u dambayne? Banaanka haddaa taaganta, intee u dambayne? Ninkii Ilaahay dilaa dhinta, waan ognahay, laakiin wax kastaa dhici karo. Dhalinyarada Soomaaliyeed banaanada taaga, banaanada ka xarooda, naftiina u daneeya, please. Ka xarooda qabowga iyo dhibaatada, ka xarooda dhibaatada ka dhacaysa dilka iyo meesha taalo. Qofka banaanka taaga waa qof dayacan, qof kastaa haweysan karo. Please, hooyooyinkeena dhibaatooyinka u keenina. Wiilasheena tiin, habara idina, eedda idinahay, hilibkeena wadatiin, dhasheena tiin. Banaanada ka xarooda, u daneeya Soomaalinimada, because habeen kasta hooya ooynayso. Hooyooyinkiin ma ka naxaysaan? Ma ka naxaysaa? Hooyooyinkiin oo kale waaye. Cunug haddii la dilo waa wadnaha na xanuuno, naxdina ana hadda ka qaaday. Hadda waxaan dhaha ayaa lay sheegin weyneyd isbedel. Marka dhammaantiin guulaysta. Xabsiga markaa geshid, ra'yi aqli cusub la imow inaa isbedeshid. Haddaa yar tahay, aqli la imow. Ilaahayna kuwana sharta Allah ka xijaab inta banaanka joogtay dhammaanteen. Soomaaliya waxaan ku hadla ma aqaano, hadalkaa marmar iga dhumo markaan dhalinyarada Soomaaliya soo xasuusto dhibaatada haysato iyo dhibaatada ay gacmahooda ku doonanayaan. Qaarkoodna dhibaatooyin bay kuleeyihin, waa noola geystay oo annaga sidan sidan aanugu dhacday. Marka niman yahow, Soomaaliya dhibka waa badan yahay, aan isku heelino, isbeddel aan la imaano. Hooyooyin badanaa guryaha ku oynaayo, hooyooyinkaas dhinta aan ka titirno. Annagan intay nagu imaanin aan ka hortagno. Dhimasho lama celin karo, Ilahay wuxuu qadar lama celin karo, laakiin we try best, insha Allah tacaala. Dhammaantiina guuleysta. Walaalaha qiimaha badan barnaamijka sida fiican iyo la wadayna, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan uga ordaya dowladda inaan ugu hiiliyo ama dowlad wanaagan aan u jeclahay, dowladda tayada le aan u jeclaaday, because waxaan rabaa, maadaama hadda wax badan qabatay, in dhibaatada ilmahana wax laga qabto ama dalkii loo celiyo. Dalkii wixii xabsi ku jiro xabsiga xagga aanu u rarano aynu rabnaa, inta gobolada ku jirto iyo inta Britain ku jirto inaan wadano, because dilkii baa nagu bato. Kuwa banaanada taagna aan kaxaysano. Marka walaalayaal, soo duceey. Wax badanaa la rabaa in la isbedelo, isbedel badanaa la rabaa inuu yimaado. Dhammaanteen dalkana u duceeya. Daas waayaan dowladayda u jeclahay. Soomaalida Alla isku dumi. Aamiin, aamiin. Waan ku salaamay. Midnimo qaran Ibra, soo dhawow. Soomaali ha guuleysato, Soomaali ha israacdo. Ilmaha xabsida ku jira qabiil ma laha, waa ummad Soomaaliyeed. Magac Soomaaliya xabsi ugu jiraan, kuwa banaanka loo dilaa magac Soomaali, iyagaya isdilaayo. Inaynu dowladda u sheegno, dhahno Haddii ay dhibkan meesha ka jiro, in dhalintaa dib loo celiyo. Iyagaa isdilaayo, waa la dilayaa, dhibaatadaasaa jirto. Marka qaranka u hiiliyo haddii aad doonaysaan inaynu baraarno, aynu isgarab istaagno. Dad aynu dowlad lahayn, aan qaran lahayn, cid u hadasha ma jirto. Waa qof aan lawyer lahayn. Without lawyer ma tagi kartaa maxkamadda? Without lawyer maya. Anaa dacwadeyda no, waxaa rabaa speechka lawyer bixiyo ku difaaco. Marka daas waa maxkamadaha wuxuu dhahan lawyer soo qaado, orod. Ma doonaya inay xaqaa galaan. Waxay rabaan qof ku difaacdo, kuwa aqrisa dacwadii, wixii meesha jiro sheegto iyo wixii ay kugu difaaci karto. Sideka kalena sidoo kale. Marka inaga lawyer bay noo tahay dowladeena, in waxaan rabnaa ay halkaas lawyer nooga noqoto xagga dhalinyarada, xagga dalka, dibu celinta, dibu tashiga intii xabsi ku jira xabsigooda xagga loogu geeyo. Wax badan inaynu bedelno Soomaaliya, wax badan. Waxaana rajayn doonaa dhalinyarada groupka inaan isu keeno si ay groupka kale ugu yacni qaataan, si ay u arkaan, because haddii ay groupkan ka hadlaan dhibaatada banaanku isku xabsi ku markay soo baxaan way toosayaan, kuma noqonayaan. Kuwa banaanka jooga madaxa adagna in lala hadlo oo la yiraahdo way gown, intee u socotaa? Kii walaalkaa shala waa kan 10-ka midi la geliya, way gown bari saasoo kale marna u dhimid waa may. You need isbedel inaad dalkaaga u noqotid, inaa ama inaa hadda isbedesho, chance waa haysataa. Marka dhammaantiin walaalaha qiimaha badan, wax badanaa rabaa in la qabto oo qaranka waxaan u istaageen uga daba dhimanayn waxay tahay waxaynu rabnaa dad dowladooda adag tahay, aynu maanta siday jirto meel kasta nooga hadasho, na garab istaagto, anagana garab istaagno, aynu noqono dad maasha Allah qarankooda u hiiliyay midnimada ayaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaalina way dhaqaaqday, dhalintana ha loo hiiliyo, dhalinta ku dhamaanaysa qurbaha oo meel kasta taagan. Kuwii tahriibayaasha waa soo aruursanay, xabsiyada waa ka keensanay in dhinac kale naga jiro, laakiin hadda waxaan rabnaa Britain baa xoogaa dhalinta aada ugu dhimataa in meel la saaro, xoog la saaro baan doonayna insha Allah tacaala. Dhammaantiin guul iyo gabni, waqtiga idiin wacnaado. Markastana Hana waxay diyaar idinkugu tahay barnaamij tayo leh oo u hiilinaya shacabka Soomaaliya iyo dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Aynu hadda qarankeena ilaashanayno, dib loo dhaceynin, dib magaranaysaay loo iibinaynin, dib loogu tagayna wadamada shisheeye, aan lagala soo tashanayna. Qarannimadeena aynu inaga leenahay, inaga iskale. Weli ma aragteen wadamadan aana joogno inay boorsooyin lacag laga soo siiyay gadaan badaha iyo webiyada? Weli ma aragteen? No, because badaada adaa iskale, hawadaada kugu aadisan tahay. Come on, ceela kuugu yaalo, intay u socotaan? Marka waxaasoo dhan in laga tanasulo oo Soomaali la isu keeno, gacmaha isqabsano, xuduudaha dhisano, ciidankeena dhisano, sida maanta sheekada ay ku socoto. Waqtiga haydii wacnaada, qarankana u hiiliyo. Qof walba oo Soomaalina u istaag oo u taagnaa qarannimadaada, u hiili aayaha Soomaaliyeed. Noqo midkii tomorrow adiga iyo aniga lagu baxsan lahaa, noqo midkii u hiilin lahaa goboladan maanta dhibaatooyinkan iyo burburkan iyo dibdhiskan maanta la maalgelinayo. Annagaa iskale, ummad Soomaali baa iskale, macdanaan ku wada leenahay, innagaynu qodanaynaa. Marka walaalayaal, dowladaha heer laguma gaareen, dowladda la taageero, shacabka Soomaali hala taageero, dhalinyaradan qurbaha nooga baaba-aysana aanu istaagno si aynu isbedel baa la doonaya, isbedel bulsho kacda wax bedesho. Bulshada Soomaali waxaa laga rabaa kuwa ku caytamaya social media inay u bedelaan waxqabadka shacabka Soomaaliyeed, ay u dagaalamaan sida loo samata bixin lahaa dhalintaas wadamada yimid dhibaatada u geysanaysa, ayagana dhibka loo geysanayo. In loo istaago, aynu noqono dad shacabkooda asturto oo dib u ceshto. Soomaaliya ha guulaysato, qarankaagan u hiil, aayahaada u hiil, aadna isku hiile si aad u horumartid, because dhulka dowladda maanta yay u shaqaynay inaga, annagay noo haraysaa qarankaas. Dowladda federaalka yay u orday inaga. Maxaan aada ugu faraxsanahay shirkii 50-ka dowlad oo lagu qabtay maanta Soomaaliya, oo ah horumar, oo qarashkii halkaas la gelinayo meelaha kale la gelinayo dalkayga. Hambalyaan leenahay dowladeyda federaalka Soomaaliya, cimrigaa ha raago. Qaranka Soomaaliya waa u hiiliseen, midnimada waa u hiiliseen, shacabka waa u hiiliseen. Shacabkan ha guulaystaan, ha la shaqeeyaan dowladooda. Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo, kala maqan ha israacdo. In yar baa naga dhiman, in yar kala maqan beri baa la dhihi jiray. Hadda waxa waaye shacabka Soomaali way horumartay, way is haysataa. Midba midkiisa kale wuxuu leeyahay, "Allah, qarannimaa qiimo leh." Midba midkiisa kale wuxuu leeyahay, "Maanta dad qaran ahaan lahayd wax badan baa lagu qaban lahaa," because waa la ogyahay in ummadda tigada ay ku qurux badan tahay. Inaga maanta garab hays, garabna waa haysanaa, xaqi baa noo hiiliyey. Insha Allah na soo duceeyay badaheenii inaynu ka guulaysano. Faragelinta dowladda Soomaaliyana waa loo sheegay inay Kenya ka farabaxdo. Shirkii lagu qabtay USA baa lagu sheegay inayna faragelinta inaga Ragga meelaha tagtaga ay kala tatashanaysa, no. Dalkeeda annaga dadkeeda nooma yimaadaan, madaxdeeda mana doonayno, kumana saqajaamayno. Inaga teena inaga badan inay marka cishtaan faragelinta ay Soomaalida ku wadaan. Kiiskaas waa xirmay, kanaalkii ugu dambeeya waa xirmay, kiis close. Marka wax yar hadduu isqaaqaadana maxkamadda waxa way beertii gelaysaa. Marka waxaan leenahay maxkamadda insha Allah ku kala bixi doonaa, guushana way dhowdahay. Qarankana ha loo hiiliyo. Awalba annaga cidna kumaasi xadgudbayna, qarnimadeena ilaashanayn, nimcadeena annaga aynu leenahay baa waxaa la arkay rag inay dayaceen. Marka annaga waxa waye qabiil iyo lacag, labadaas haddii la sheego waa dharkan tuuranaynaa. Soomaali ha israacdo. Guul iyo gabarnimo, guulaysta. 9-ka bisha uma ciyaal, insha Allah, insha Allah. Salaatuleyl habeenkii ha loo istaago, salaada subax ha loo duceeyo, salaada casir, salaad walboo soo gasho inuu Ilaahay inoo hiiliyo. Waayo way cararayaan, inta dus meel kasta u cararayaan. Wallahi waa isku soo dhamaatay. Ilaahayu nacaawi, way isku soo dhamaatay. Marka hore waxay rabeen inay sada dib u dhigaan, ay qoladan dhahaan dowladda aan dumino, dagaal laga oogo. Waa lagu fahmay. Waxay rabeen dhinacan kale inay galaan, waa lagu fahmay. Waxay rabaan inta kale inay soo galaan, waa lagu fahmay. Marka cayayaan yaryaroo hadda biibiibay maahina, waa isku dhamaatay. Ilaahu noo hiilo. Xaq xaq darre meel ma marta. Anaga xaq darre ma doonayno, baddeena annaga iskale, rag baa naga gacan geliyay. Marka stop and stop, ha la joojiyo in qabiil loogu hiiliyo dadkaas, ha la joojiyo, qarannimada ka horeyso. Soomaali ha guulaysato. Baryahan stop noo qaraxdaya. Stop, ha la joojiyo qabiilka, ha la joojiyo, qaranka loo hiiliyo. Guul iyo gobonimo. Soomaali ha israacdo. Guulaystaa idin leeyahay, waa idin wada jeclaa. Wallahi ummadda Soomaali waa ii simantihiin. Ani waxaan u hiilinaya shacabkayga, qarankayga, ciidayda iyo caradayda, inaan macdanteeda lasoo baxno, dhalintaan lagu dilay qurbahana intaan badbaadi karan badbaadino. Guulaystaa idin leeyahay. Shacabkayga ha guulaystaan, qaranka ha loo hiiliyo. Qaran baa wax taro Soomaaliya. Adduunka waxaa wax taro qarannimo. Qofka markuu qofka isla weyn yahay, isla weyninta waxaa ka wada uu kor isu qaadayo, waa inuu u hiilaya qarannimadiisa. Isla weyninka kama wada kibir, waa inuu qarankiisa kor u qaadaa. Waayo qofka aaya markuu le xuduudihiisa, ciidiisa, caradiisa, shacabkiisa, waxqabadka, horumarka bulshada, wax walba inuu dhexda u xirtaa. Laakiin haddaan dhaho qabiilaan dhexda u xirana iyo maxay hana kaga hadlaysaa dowladii, waan ka hadlayaa, waan ka hadlay, xaqa u leeyahay. Waxaan ahay shacab Soomaaliyeed, waxaan ahay shaqsi Soomaaliyeed, waxaan ahay halgamaa, waxaan ahay qof midnimada ummadda Soomaaliyeed u halganto oo markasta u taagan oo aayaha ummadda Soomaaliya aan doonaya meel kastoo dhaliila inaan dhamaystiro. Xaq baan u leeyahay inaan qaranmayda wanaageeda iyo tayo wanaagga iyo waxqabadkeeda inaan ka sheekeeyo, si aynu u helno dhiiragelin, inta dhiman aan u dhamaystirno. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay thank you, wax kastoo fiican ay qabatay. Inta dhimana insha Allah bashbashi baraaray noogu dhamaystiri doontaa. Walaalaha qiimaha badan, waqtiga ha idiin wacnaada, guulaysta meel kastaad joogtaan, guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha israacdo. Farxad bay noo tahay maanta, maalin walba farxad. Maalinta safaaradda furayn waxay noo ahayd maalin taariikhi ah, maanta maalin taariikhiya noo tahay. Soomaaliya oo ugu horreysay shirkii 50-ka dowlad laga qabtay. Soomaaliya ha guulaysta. Lacagaa lagu qaadan jira meelo kale. Dowlad adag, tayo leh, maasha Allah, juhda gelisay qarannimada, daacad u ah, rabtay inay dalka iyo dadka sidaan shalay ahayn ay ka dhigto, maasha Allah. Lacagtana way soo socotaa. Guulaysta idin leeyahay. Waqtiga ha idiin wancada walaalaha, waa idinka sii tagaayaa, dana badanaa lay qarankaa loo hiiliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.